Hayo ma maxmiyad bay noqonay markaa isku dhiibtay meeshan? Nin khasaarihiina dhuludhiciina hubsada walaalayaal, sididaadana mooyaane dhuludhacaagana hubso. Markaa bal iskaga socdaa. Anu horta safaaradda intaasaanu arkay anugu mushkiladaasa ka dhex arkay.
Weli anu laba kelmadood baan ka odhanayaa, badin maayo.
Aan ha iimaad yara sugaarkooda raaliya.
Haye Nadir.
Horta marka ugu horeysa qofka bini'aadamku Garxajiska waxaan maqli jiray iyagoo meelaha kooyayoo leh gooj cadaan lagu soo jabiyo waanu ceebowna. Qofku hadduu ceeboobayo nolosha ka tagaa qurux badan. Dacaayad baa laygu yiriyo, meel baa layga dacaayaday iyo diin baa layga dacaayaday. Diintu waxyaabaha aan dacaayadda gelin bay ka mid tahay. Anigu islaam baanay, caqiidada islaamkaan haystaa baanay, caqiidada islaamkaan haystaa. Aamin inaad istaabso, is ogow inaad qof jira tahay. Somalilandna waa dalkaagii, horta aamin. Baashay habarawalaysnayd halkaa inoo dhig, baashay habarawalaysnayd ee aynu ku jibaysnayn halkaa inoo dhig. Somaliland baa taagan. Marka waxaad tiri dowladaha waar balii yara kaadiya.
Anigu dhowr meelood baan ka ege. Horta xukuumad la aamini kara iyo dad la aamini karo meesha ma joogaan, waayo cid allaale ciday la wadaagin ma jirto tallaabo kastoy qaadeen. Waayo MU aan sharciba ahayn baa waxaa loo diray dhammaan wixii sharci yaqaana dalka joogay, wixii culimo joogay, wixii siyaasiyiin mucaarid iyo muxaafidba joogay, wixii baarlamaan joogay, intaba waa la hordhigay. Ayadoo intuba eegeen buu haddana shaqayn waayo, aan dib loo soo qaadin. Maanta waxaa laynagu yidhi waa layna aqoonsaday, Hargeysana ma soo geli kartid. Maydii ugu dambeysay 26 safiir baa yimi oo hal safiir kama soo degin dalkiina. Dhammaan Itoobiya ka soo degeen iyo Jabuuti. Xukuumadduna kama hadal. Ayagu way lahaayeen waa nalaga celiya hawada maca baarlamaanka Ingiriisku. Xukuumad ka hadlaysaa laakiinse ma jirto. Iminka xafiis baa Nairobi inooga furnaa, wuxuu ahaa xafiis caalami oo shaqeeya, wuu xidhan yahay. Etoobiya waxayna siisay dhul macal safaaradii.
Dee Muuse kamuu dambayn, ma Muusuu ka dambeeyey?
Dee in adeer horta Muuse dal ma ahayne, wuxuu ahaa qofe. Etoobiya xafiiskiina way xidhay, dhulkiina way xayirtay. Safaaraddii dhulka yarisay, safaaraddu dabaqii labaad bay maraysay, way xayirtay. Imaaraad oo hantida ugu badan dalkeena geliyey, xukuumadda maanta jirta lama shaqeeyo. Saa dacwad baabay ka gudbiyaan habeen iyo maalin oo iyagaa khaatiyaan ka taagan. Sidee markaa xukuumadda sidaasa aan ugu aamini karaa aayahayga 500 ee sane soo socota? Se baarlamaanka maanta joogeele hebel baa hadlay xabad sujuudda ha lagaga dhufto, sidee aan ugu aamini karaa aayahayga? Somaliland anaa adduunyada ugu jecel, laakiin sida wax u socdaan maaha Somaliland danteedii. Cadow baa laguu sameeyey, cid allaale cid garabkaa saaranaysaana ma jirta baa lagu yiri. Waayo xukuumaddu marka ay cid la shaqaynayso ayadaa shaqaysa, ayadaa dowladaha iyo saaxiibka samaysata. Balaa intii hore inala saaxiibkeed baa inaga tagtay. Maraykanku iminka sanatarada Maraykanku keligood bay shaqeeyaan. Waraaqday Hargeysa u soo diraan cid uga jawaabta ma hayaan oo celisa. Waa kuwa Twitterka waraaqa la wareegaya. Markaynu diin iyo waxaan kalaba Israel 60kii wayna aqoonsan wareegaya. Markaynu diin iyo waxaan kalaba Israel 60kii wayna aqoonsatay. Anu labadii waraaqoodba waa hayaa. 60kii markayna aqoonsatay wax shuruudii kuma xidhnayn. Haddana waxaa tiri wax shuruudii kuma xidhnaa. Haddana xukuumadda waxbay qarinaysaa baa laleeyahay. Qofka ka hadlana hala xidho baa tiri. Markay anigay xidho ee kan xidhee 100 xidho, nin walba marka dambe gacanta la isula tegaya, waana intay doonayso. Dadka in wax loo sheego in la yidhaahdo inaad haddaa dalkaad ii sheegaysaa waa maxay? Inaad dal.
Hortay dhegeysa, eeg eeg, qalinkii ayagaa haysta, saxiixina ayagaa haysta. Inaadan isu horta, inaad waxaas
Shaashada u garaaca. Aniga haddaad borobagandayso maya u kaadi matalan kama soo qaad wax habad istiri ka saar suuqa yaani hadlin, borobagandaad igu furtay. Borobagandaaga haddaan qaataan kuu jabay sooma?
Haa.
Haddaan se qaadan waayo miyaan kuu jabay?
Xukuumadda iyadaa u jabtay dadka.
1960-kii te maanta iska daa, 1960-kii Sacuudigu uu qaylinayay, ha Somaliland ha siinina buuri xorriyad, Soomaaliya ha isku midowdo. Maxaa ka galay? Ma geeleena maya u kaadi ma geeleena horta u kaadi cadowgaaga mar bay fiicanta inaad indhaha ku eegto cadowgaaga.
Maanta dadkii waddanka lahaa ma joogaan maanta.
Ma mar buu geeleenu meel wada daaqay? Inankaas wuxuu ku leeyahay imika iyaga waxaa la siiyey, waar dadkani way kaa horeeyaan, ciidan ay kuu keenayaanna ma jira, abshirso. Ciidanka imanaya adeena qujequjeeyey waa ciidan Maraykana.
Ma inaadan ciidan ma jiro, saldhigna ma jiro.
Ciidan ma soo saaraan iyagu.
Labadaaba waa ogahay.
Waan ka xumahay, ciidan ay leeyihiin ma saaraan, ma fahmaysaa?
Inaadan qoladan jaahilka ee meesha haysataa waxaa suuqa gelisay waana been.
Ah, waa been. Eeg wixii markaad ogtid gudaha ku jirta distiga gudaheega.
Waan kaaga baxayaa hore, waan kaaga baxayaa. Xukuumadda iyadii dalkii duminaysa, sidee adduunku ula shaqaynayaa? Iyadu dadkeedii been u sheegaysa oo adduunkii been u sheegaysa. Ballan kasta oo ay la gasho adduunku way ka baxaysaa. Weliba inta Somaliland jecel horumarkeeda, hal mas-uul oo Somaliland adduunka joogo aqoonsigeeda ka shaqeeyo oo xitaa uma hadnaqasa miyay aragteen? Waa maya dee. Marka weligeen ma gidaar baynu dhisnaa dhisnaa dhisnaa, birna waa la dumiyaa. Maxaa naga naxiijiyey? 35 sannadood baanu dhisanay dhisanay dhisanay, sanad gudi baa waxa lagu gaadhsiiyey. Ilan waad aragtay qoraalada adduunku ka qorayo, waad argagaxasa waxa adduunku ka qorayo. Waxay marayaan in xafiisyadoodii odhod loo soo diro, dowladii Yurub u soo diraan oo iyagii baadhaan. Waa dowladnimo waxaas? Inaadan wayni salaamaya niyo, waxaan madaxa nagu xanuunaya.
Waan idiin sheegayaaye, meeshan dowladi kama jirto, taa waan idinla aaminsanahay. Ninka igu leh nin raga aniga intuu idacaayadeeyey aan dacaayadiisa qaadanaya, 60-kii baa Somaliland dacaayad lagu baabiyey, loo joojiyey, maanta loo joojin maayo. Shaydaan qaawan hadduu yimaado, shaydaan qaawan oy danta Somaliland wado, waa la raacaya, waa la isqaawinayaa. Hadda soo imaqli maysa dhibicdow. Shaydaan qaawan hadduu yimaado, iska daa koofiyad yarto, waanu raacaynaa. Dee Jimcaalow, inaad erdoqonnimada nagala tag. Ma Cabdalla Sandheera ku soo diray? Jibriil Abukar iyo Xuseen Abukar is haystaa ma jirto, waa walaalo. Aamin nader, waa laba ninoo wada dhashay. Jibriil iyo Xuseen naf keliya ku wada jirta. Isma dilayno, ismana dili doonno. Ha ku deeqdo walaalnimada adiga laftirkaagu. Hadduu Cabdalla Sandheere yaroo shilina kusoo siiyeyna, ora ugu tag Cabdalla Sandheere meeluu joogo. Walaal na wareerin annaga namada yar lacagta la siiye wada riwaayada. Waxa weeyaan, mid baan kuu sheegayaa inaadeer, anigu waxaan leeyahay meel baan rabaa inaan gaadho, inaan halka ugu sarreysa joogsado. Qurunkaan gelaya, waan dabaalanayaa. Dadka keliya shalay tole United Nationka intay fadhiisteen lahaa Somaliland 60-kii bay dhalatay, qalad baa lagu hoosgeeyey maamulka Talyaaniga, Somaliland kuma jirto. Horta raggaasay haayeene caddaystay, maalin walbana caddaysta, ma garanaysaa? Waa kuwii Soomaalida iyo dowladaha muslimnimada ila sheeganaya, waa kuwii warqadaha iga qoriga igu lahaa waa Yahuud madow. Eeg, anigoo muslina oo kalimatu tawxiid afkeeda haysta, oo weliba anu islaamnimada aan ka jecelahay, oo dhulkaygu diintusay ku tahay aanay dhulkooda ku ahayn. Inaadeer, waatii shalay waxaa laiga qoray ninkii shalay dhabarka iga taabtay, maanta inuu laabtay salaaxadee kababa sugayo, inuu midii geliyaan sugaya. Waa kuwii wada ooyayay. Wakaa Xasan Sheekh sida ayga waashay. Eeg, wakaa Xasan Sheekh sida ayga waashay ee maalinba meel iska tuuraya. Muxuu iskugu tuurayaa? Maamulkii Talyaaniga weeyaan, dowlad male.
Inaadeer Xasan, 2022 baanu ka adkaanay. Haddaa ka adkaatay.
Ii kaadi. Bal ii kaadi, dahan dhameey waan ku siinayaa. Inaadeer, markaad nin raga tahay ee waxaaga lagugu soo doonto, sidaad u sabata bixin lahayd adigay kuu taallaa, waayo raganimadaaday ku xidhantay. Dowladi ma jirto, baarlaman ma lihin, guurtina ma lihin, intaaba waan idinku raacsiisanahay. Sidee looga dabaalanayaa? Waxaa looga dabaalanayaa inaadeer sidii looga dabaalan lahaa. Marka horeba qalinka daabkiisa adaacayay, tanna adaa lagugu xantaa, waayo reerahan waabay qaaqaaweyin oo meelahaasay taagtaagan yihiin. Ma fahmaysaa? Waxa weeye nimankan koofiyada yartana anigu 100% waan taageersanay, shakhsiyan waan taageersanahay. Sababaan u taageersanay waxaa kamid ah Somaliland waxaa loogu talagalay sanadkii horeeyey ee habartan quruxda badan leh kursiga fadhida ay fadhido in la kala tuuro nimanka ilaa maanta la dagaalamaya ee meel walba yurta haya ee cadowga hortaagan ee diidan saaxiibkii dhawaa shalay inala joogay inuu inaga tago. De waa iyaga, waan soo dhaweynaya, anigu waan soo dhaweynaya shakhsiyan. Dhibaato aan anigu ku eriyado, dhibaato Cabdiraxmaan Cire intuu cararay buu yidhi Habar Awal baa ku diidan, hubaan kula dagaalama Habar Awal si garout baa lagu yiri. Iyagu haddaanay jirin tani maba jirteene. Ninka beerka iga og, anna beerka waan ku ogahay. Wixii uu dhalkayga uga baahdana diyaar, tiisa waxaan uga baahdana diyaar. Jaahilnimada afartan ninee la geeyey meeshaana, inaad biyaha waxaa loo geeyey yusroo haraadan baa la geeyey oo lasoo barayay doofaarka biyaha ila cabayeen inay iska daayeen, biyo nadiif cabaan. Aa u diidi bahdilaada iyagay ku dhacday. Somaliland wax ma noqonaysaa? Maya. Adduun wuu baaba'ayaayo, barigan Afrika dowladaha ka baxaya. Somaliland ma ku jirtaa? Maya, kuma jirto. Somaliland waa dowlad madax bannaan. Anigu cid ictiraafan ka rabaa ma jiro. Waxaan u baahan waddan i ag joogsada oo dowladnimadeeda iyo sharcigayga xoojiya. Rag baa lacag ku bixiya maalin walba inay dumiyaan Somaliland. Muslim baana kulanay baa layidhi. Maxaa la iigu diiday inaan anigu dowlad noqon sidoodoo kale? Sharcigaygii baa yaalla, 60kii baan qaatay sharci, wax walba waan haystaa, halkaasaan maray, State of Somaliland baan noqday 1960 26 June. Nin qadaadweyna oo Talyaanigu guumaysanayay ayaa lagu yidhi 26 June baad leedahay, anaa leh. Maxaa u diiday dowladaha muslimku inay dhahdaan war Somaliland baa leh, Somaliland baa leh? Waxaan aad iminka beenta ka sheegaysaan maxaa laygu diiday? Anu markaa Somaliland darahay, maxaa ii diiday in inanka wadanadaa kala joogay muwaadinkee adduweynaha laga ciseynaya sidiisa lay ciseeyo? Maxaa ii diiday? Maxaan u aaminsanay? Waan ogay dalka waa la iibinayaa, intaasoo warqadood bay geeyeen, caaqilay u geeyeen, intaba waa lagu soo diiday, intaba waa lagu soo diiday. Waxaa lagu yidhi ma jirto. Gaabuush baa halkaa ka cararay, cawarnidii buu isiri dhul dhan ku iibi, afkay ka soo laageen, way xidheen, god bay ku rideen because of you inader. Dee ninka beerka kaag beerka koogsanow, calaacalku waa maxay?
Eight power, waxaan ku weydiiyey
Dhibicda waxa calaacalin dee inaadeer hadalka iga geeji.
Su'aal baan ku weydiiyey Walaalo. Su'aal baan ku weydiiyey.
Yusra hartiban ooyinta ku oga hee.
Imaqal, imaqal. Dowladuhu ma dadkaa muslina? Dowladuhu ma muslim baa wala dadkaa muslina? Dowladahan islaamka oo dhan ba maxaad ka oran lahayd?
Igu celi, maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi dowladaha islaamka oo dhan kolkaad isku ururisid, ma dadkaa muslina mise dowladdaa muslina?
Miyay bulshadii shacabka ku nool baa muslina? Waaba haddii diintu wax dhaafsiisan tahay.
Soo sidaa ma aha. Kolkaa mushkiladda dadkan Somaliland horta diintii baa ku yar, iyagoo sida shimbirta ayay oday jaahilo aan waxba kala garanayn meeshuu Ilaahay u dhigay ayaa lagu ayuu oranayaa Qudus iyo Qudus.
Kow. Odaygaad sidato eed shaydaanka usoo eekeysiisay inaadeer ayaa Yuhuudda habeen iyo iikaadi inaadeer sirdoonka ninka ugu qoran tahow, odayga Cirra la yidhahda habeen iyo maalin kaniifiyada u meedho, xitaa salaadii aad tukan ku yidhahdeen oon tukanin.
Adeer, kolku baleeg waxa lagu yidhi imaqal waxa lagu
Ma garanaysaa? Kaniifiyada wuxuu meedhaa reerkaas, inkastay necab yihiin in kaniifiyadooda la meedho, haddana kaniifiyadoodu meedhaa, caguu ka dhunkadaa. Waxaan kuursaasu kabaha u dabastaa, uu daba lakhlakhlayaa sidii aygii balaqo. Adeerkaa u sheeg intaad aniga ii sheegayso. Nabi Maxamed calayhi salaatu afdal wasalaam ayaa heshiis la galay adduunka guudkiisa reeraan. Anna waan la galaya haddaanay diinteyda turaynin.
Baleeg, saacadda la helo xadiiska rasuulku uu sheegaya uu leeyahay almuslim akhulmuslim, kolkaasaan muslimiinta la qabayaa waxay rabaan. Laakiin maanta dantayda waxaan ku gaari lahaa ee qadiyadda saxda ah.
Yaabay diintu ma waxay soo baxdaa ii kaadi.
Maqli, dhegeysa, dhegeysa, one minute, one minute.
Diintu ma Cahdigii Nabi Maxamed bay timida inaad her su'aalan ku weydiiye, mise waxay timida markii Somaliland aqoonsi ay heshay?
Memis hadalkan inta yaraan dhameeyo.
Dantayda xaqda ah habkan ku gaari lahaa ciddii aan kaashadoo dhanba dee aniga Ilaahay ima diidayo, way ii furan tahay. Waa ku soco walaal.
Garan waayey diinta Islaamka. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Ilaahay baana soo dejiyey, ilaalinayana. Taasi waa gaar. Diintuma waxay soo kacdaa oy soo noolaataa markuu ninku ninka fuulayo ee uu dhulka Carabta joogo, diin lama haysto. Markay naagta dhiladii inta jirkeeda lusho isqaawinayso, markaad ummadda Islaamka la laynayo, marka dadka la dilayo, intaa islaamnimo ma jirto, diini ma jirto. Waata khamriga la cabayay iyo biirka. Okay, Somaliland baa maanta meel xagatay. Qaala Allahu wa qaala Rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam, kada la wada taagay. Ina alxamda lilah nacmaduhu ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Halkan la soo wada taagay. Waar diintuma waxay timaadaa maalintay Somaliland guul gaadho? Somaliland diinta la sheegaba iyadaa gacanta ku haysa ummadda Somaliland.
Oo weliba waxaad ugu darta in adeero culamadan la sheegayo, bal horta yaa xaqiijiyey inay culamo yihiin horta? Bal culamo dadkan aad leeyihiin waa culamo.
Uma maahay waa waa Qoladan dabada rogataa, eeg, dabada rogtaan in adeer habeenkii nimankan Maraykankiiyo waxay iska raacaan habeenkii, wuxuu iskaga casho tagaa ninkan Qatar haystaa, Spain buu iskaga casho tagaa.
Yaa ya ka daranna wallahi ka daranna.
Muxuu ka doonaa Spain?
Memeka kuwa daayo Afartan ay ee xalaaleeyey xaaraantan Dahabshiil 20% uu ku qaadanayo ee Islaam ka dhigay ee kii ribada ahaaba 1% ah.
Ma Muslim ba? Dee adeerkaabaa sirdoonka u sameeyey, annagaa naga hoos ooyine. Adeerkaa musqulaha kasoo saar koofiyad yarta oo doqon niyo Yusra Harti doqonsana, dadka ma kala yaqaan. Aniga ma adeerkay Muusa kursiga fadhiya imika? Adiga adeerkaa afcayo habartii quruxda badnayd qoladaasaa inaga soo doontay. Qoladii naga soo doontay buu qariifka u meedhaya.
Yusra maxay leedahay dee in adeero Yusra maad naga daysid.
Nagala tagooyinta.
Yusradu meeday? Xagee taala Yusra?
Dee waa kan sirdoonka ay ugu qorantay, waa Yusra Harti.
Oo muxuu leeyahay wiilka?
Wuu barooranayaa dee, ooyin baa ka dhamaatay.
Dee wallaahi waar ul baa lagaga saari doona Hargeysa yaa kalab haddaad aamusi weydid yaa.
Isagiiba vampire u eg baa u saaran. Markaasuu ku leeyahay safaarad baa laga furtay, safaarad baa laga furtay.
Laakiin anigu ilma adeeraday baan la hadlayaa.
Waar dee adeerkaabaa ka furay, orod ka soo qabo.
Waryaada wax la yaraa Islaam maanta cid ku dhaqmaysa ma jirto, dowlad ku dhaqmaysa.
Annaga maa
Kolkaa adiga dantaada ma garanaysa, dadka ku nool Somaliland dantoodu iyo dadkoogu siday habkay ugu noolaan kari lahaayeen, ay sida ay Ilaahay u caabudaan, ay biyo heli karaan, haa, ay biyo heli karaan, ay dhakhtar heli karaan, ay maxay ay sidoo kale caalamka u noolaan karaan.
Yes, anigu waxaan iibinayaa qadiyadayda adduunkaan ka iibinayaa. Absolutely. Imika Eega in adeer Chief of Hargeyso, The Chief of Hargeyso, iminka gabadha Falastiin u fadhida United Nationka waa gabadh Kiristana oo timaha xiirata, xirbaha timaha qaawisa, sigaar bay cabtaa, iyadoo gaalada dhex fadhida ay sigaarkaas ka qabsataa, buf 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 buf.
Ibliis haddaan kaashado xaaraan maaha.
Haddana waxaa lagu yiri waa Muslim. Diintii meeday? Ma inan shareeran oo Qur-aan akhriyaysa oo Ilaah
Bal ii aamus. Oday reer Shirdoon oo layraa ina indhacawl ina Bal ii kaadi walaalo.
Carabtu mayagaa diin ba haystaa.
Aniga laygu fooqinaya maxay tahay?
Ina Inan oday oday
Laakiin eeg, dalkani wuxuu ku jiray waa kelmad qura.
war waan idinka qoslinayaa, bal waan idinka baxayaaye. Oday layraa ina indhacawl ayaa ciid ayaa ciidanka ayaa Ayaa ciidankii Yahuudda lagula dagaalamayay berigii Israa'iil 48kii ayuu tagay Qaza, meelahaasuu ka dagaalamay.
Mayo caawa kule beri baan kule waan taageersanahay sirdoonka.
Masaajid buu galay, kolkaasuu rabay inuu tukado. Falastiiniyiintan la sheegaya baa isqabsaday: waa ninkan maariinka ah ma yaanu la tukan? Qolana waxay tiri aanu la tukado oo waa nin muslina, qolana waxay tiri yaanu la tukan. Kolkaa Falastiiniyiintu waa cunsuriyiin googo'ay, akhlaaq xun, ma garateen? Kolkaa in adeero danteena ayaan ka raacaynaa. Shaqo naguma Falastiinu naguma laha. Yahuuddu amariso badda a ku tuurto. Shalay odaygani odayga one minute, shalay odaygan Yaasir Carafaat, najaaskii najaasku dhalay Maxamed Siyaad Barre, ayuu madaxa u salaaxayuu lahaa mari qoladan kaa soo horjeeda.
Isku qaryad baynu, isku qaarad baynu nahay.
Kolkaa adeero anagu cidna cid diin nagu qasbaysa inaan iyaga raacno amba tacaatuf la samayno ma jirto runtii, ma garateen? Kolkaa ciddii la tacaatufaysaa amba kilaabtii amba kilaabtii amba shalay kilaabtii Hargeysa lacagta ugu ururinaysay iyagoo baahan, hadda dadka Hargeysa jooga iyo meelaha kaleba baahanba, kolkaasay ku leeyihin Falastiin aabihin iyo Falastiin boosa bastards.
Haa, anigu waxyaabahan diidaya taasaa ka mid ah. Waxaan khayrkaana u cay adna qaado. Waxaynu arkaynay odaygii Erdogan oo sujuudayaba.
Inta halkii la geeyey, ha gidaarkii qab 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 qab, birtii dam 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 dam. Haddana inaga wuxuu nagu dhaha halkaasuu inoo soo joogsada. Aadna waxaad noo sheegtay, waxaan idiin sheegay Islaam baa tiine Soomaaliya ku biiro. Hooyadaa Soomaaliya ha wasto hortaqaano, hooyadaa Soomaaliya ha wasto. Annagu maamulka Talyaaniga
Su-aal baan ku weydiinayaa. Dalkan maxoog baynu ku qabsanay?
Dalkee?
Kanayn maanta joogno.
Haa, xoog baynu ku qabsanaynu kaga saarnay.
Kumaynaan qabsanay. Karaamadii Ilaahay baynu ku qabsannay.
Way subxaana wa tacaala, haddaan Ilaahay nala jirin meel maynaan gaadhnay, yes.
55 qiso oo SNM soo dhex maray baan anigu hayaa. Qofka SN berigaa noolaa
Inagu qaadiriyeenuna waynu fahmaynaa qisooyinka.
Isug horta inaad ka baxo, iyadoo qofka lugta la jarayuu lahaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, naftu kaga baxaysa. Ninka SNM halkaa waxa ugu xidhnaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. 500 ee xabadood lagu soo rido hal xabaa ku dhici jiray ama way kumay dhici jirin. Dalka markaynu dhisnay waxaanu nidhi dastuurka waxaa qodobkiisa shanaad farqadiisa koowaad waxaanu ku qoray wax allaale wixii shareecada Islaamka ka hor imanayaa waa waxba kama jiraan. Ilaahay waynoogu liibaano way 35 sannadood oo adduunkuba ololayay inta aynu ku badbaadnay waa kelmadda laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Inagoo dulmi kasta ku hoos samaynanaa, haddana Ilaahay wuxuu inoogu naxariistay magaciisaynu kor u qaadnay. Melihii Israa'iil waa dowlad adduunka dowladda ka mid ah, macaamil waynu la samayn karnaa, xidhiidh ilaa iyo SNM baynu xidhiidh la lahayn ilaa intii Somaliland jirtay.
Marka adiga ha su-aashaba kugu soo celiye, inagu waxaynu doondoonaynay madiin baynu doondoonaynay, dad diin leyna walaa.
May Aqoonsi.
Inagu madiin baynu doondoonaynay, aqoonsi laftirkiisa maynaan doondoonin, dowlad sharci leynu nahay, inkastoo cadowgu badan yahay.
May dowlad Sharci leh oo adduunku aqoonsan yahay.
Aan ku warramo horta Horta aynu isfahano, arko aynu isfahano inaad reer Somaliland waa dowlad sharci oo 60kii dhalatay.
Inaad dowlad jirta, haa.
Haa, laba jeerna dowlad lama aqoonsado. Inagu waxaynu raadinaynay, bal inaga laftirkeenu aynu sooba kala baxnay, madiin baynu raadinaynay? Diinta Nebi Maxamed baynu ka dhaxalnay calayhi salaatu afdal wasalaam. Inagu madiin baynu raadinaynay mise dowladnimo? Teeda kaleeto, dowladnimada shareecada Islaamku halkay kaga jirtaa?
Dowladnimo.
Dee lagu dhaqo dalalkan iminka islaamnimada inoo sheeganaya, dalalka qaar way iska karantimeeyeen diinta Islaamka.
Meelba kama soo galan, anaa kule.
Iminka dowladaha qaar way iska karantimeeyeen diinta Islaamka, soo ma ogid? Waxay dhahaan diin Islaam iyo diin Kristan bayaan la odhanin, waa in xeerka gaalku qorayna ku shaqaynaa. Marka horeba Paul baa qoray. Paul dowladnimadan iminka lagu shaqaynaya adduunka waxaa la yidhaha lowga waxa qoray ninkii Paul odhan jiray. Paulna waa nin koofiyad gaaba, waa ninkii qoray Towraad iyo Injiil beenta ka sheegay. Marka horaaba systemkooga lagu shaqeeyaa. Baananka adduunka ka jiro dhan yaga iskale. Sacuudigana baananka ugu waaweyn baa ku yaala. Sacuudiguna waa dhulkii alard aladii baaraknaa fiiha lilcaalamiin. Ha ka kiciyo dee, ha eryo baysaska, ha ka eryo. Haa, waanu soo dhawaynaynaa annaga laftirkayagu, waanu cambaaraynaynaa in xaramkii la geliyo nin Kristana, annaguna waanu cambaaraynaa.
May xaram inaad Xaramka ma galaan xitaa diyaaradaha Inaad ma
Way galaan, waar way galaan, way galaan, iminka way galaan. Waa kuwii iskaga soo duubay, ma kuwa soo diraa?
Ma Ilaahay baa adduunkiisi, ma Ilaahay baa awooddiisii wax ka bedelay dii?
Maxaa ku qoran? Maya, Ilaaha istakfurlaha dambaabin.
Inaga da haddaba inaad malaa'ig baa ilaalisa xaramka Ilaahay.
May adigu waad kulusha inaad dagaal baad doonaysaa. Way iskaga soo duubeen oo way taallaa, way dhacday dee.
May xaramka Ilaahay waxaa ilaaliya May xaramka Ilaahay malaa'ig baa ilaalisaa.
Aan kuu warramo.
Sacuudi ma ilaaliyo.
Aan kuu warramo, midaan kuu sheego. Dhul waxaa jirta lagu halaagay qolo la odhan jiray Thamuud, sooma? Oo Nebi Maxamed ka digay in dhulkaa la tago, aan waxaan taariikhdii cibro ahayn.
Adiyaas.
Waxaa dhacday in naaga Maraykan oo qaqawan oo fita qaawan la keenay.
Dee Ilaahay baa halaagayaba, miyay sii joogaya?
Sugdee, Ilaahay muxuu yidhi? Raxmatii wasicad kulla shay. Qadabkaygu hadduu saacad buu Ilaahay u samaystay adduunka uu ku xisaabinayo. Masaa'ib baa dhacaysa, waa adiga arkaya, 110 cudur oon la garanayn baa dilaacaya. Dunidii baa saa isku wada cunaysa, gaalkii baa ka xoog weyn. Waa masaa'ibtii cadhada Ilaahay ba waxaani ka dhacaysaa. Maad u malaynaysaa gaalku inuu kaa awood weynaan laha? Maya, waa cadho Ilaah, waa lagugu cadaabaya waxan. Maadaama waanan diin raadinayn, dee anigu siyaasadda waa soo dhaweynaya. Inaad maxaa u diidaya? De ha iska saaraan Sacuudigu, ha iska saaraan kilaabyada, ha saara naagaha Maraykanku keenay dhaadheer, ha iska saara safaaradaha gaalada, ilaan waa dhul islaameed. Wuu diiday, anna waan diiday.
Ooma doqon baanahay anigu? Miyaanay taydu horumar rabin? Aniga miyaanay taydu dhaqaale rabin? Ani miyaan dadkaygu macaw ma sidan ma Somalilantii deserland aan odhan jirnay ilaa imika sidin ba u cawlaanaysaa? Cawlaan maysa, waanu bedelaynaa de. Xasan Gurgurta wuxuu cunuu rabaa, disti buu sitaa, halkan u dhigtayoo ilaa keenshiliga hoostiisuu ku gurtaa lacagta. Muxuu u cabaadayaa? Somaliland u diiday in la aqoonsado, in Somaliland wixiigii la siiyo de isagana wuu baaba'ayaayo, magac ma yeelanayo, adduunkana wuu sujuudayo waayayaa.
Oo dee waadina fogeysiinee, waan fogaanay.
De ha.
Gudaha inagu soo celiya.
Ha, marka inaadan aniga ha igu sanka ha iga marmar. Anigu Ciro waan ku kacsanahay, mucaarad baan ku ahay, Ciro waa tegaya, waan aaminsanahay, laakiin Somaliland indhahayga wax iska bedelay ma jirtee. Waa tii aan shalay jeclaa unbaan maantana jecelay, waanan difaacaya. Maalin dhaweed waxaa dhacday qolo Yusra Harti iyo waxaan isku dhegeysanaya qolo Daarooda is cunaysay iyo qolo Qadaadweyna. Wax alla waxay ku jawaabaan markay qadaadweynta su-aalihii u dhegeen wey waay. Qolkii baan qabsaday oo dabadeed waxa dhacday hadal baa laga bilaabay kuna dhegeysta, annagu xor baanu nahay, dowladdaanu doonno ayaanu heshiis la gelaynaa. Wax alla wax idig annaga ciraana baabinay kaana waanu iska qabanayna ilaa waahilkii ii darnayde. Anu mucaarad baanay, cirarka waan kasoo horjeedaa, siduu wuxuu wadaa ima cajabin, isagaan la dagaalamayaa, dadka ku kicinayaa, waan eryayaa, laakiin Somaliland kama kaftamaya de. Noloshayda inaan dhinto mooyaane Somaliland kama kaftamayo, qofna ugama tanaasulayo. Adduunku hadduu igaga hor imanayo oo aan ku waayayo waxaan adduunka ugu jecelahay, Somaliland kama tanaasulayo, sababta waa qadiyadaydii. Nin baa i caayay, malaayiin baa i caaya, malaayiin baa dhinacay jiita, miyaan u joojiyaa? Somalilandna meel adag baanu kala soo baxnay, maantana u sii dayn mayno habar jaahilada oo shalayna basaasad ahayd, doraadna magafa ahayd, oo afcaanya la idhaa qurux badan oo Yusra Harti la idhaa, ugama tanaasulayo. Iyagu way tanaasuleen, nasabiyaday ka baxeen, qadiyaday dhigeen, uskag bay noqdeen. Anigu laakiin midna intaa ma noqonayo. Somaliland markaan taaganahay waa beej cad weeye, waa sitaa calankaa tawxiidkalaan xambaarsanaanayaa, waa ku dhimanaya, waa u dhimanayaa. Ilaahay waxaaban baryaa inuu final destinationkii ka dhiga dhulkayga, oonan dhulka dhulgaal ku dhiman. Ilaahay baaban ka baryaa. Marka dhulka aan Ilaahay ka baryay inaan ku dhinto oo laygu aaso, dee nabadiisaan ka shaqaynaya walaalo, dadka horumarkiisaan ka shaqaynaya. Dadkuna waa Islaam. Jabuuti tag, diinta la haysta isoo sheeg. Muqdisho tag, diinta la haysta isoo sheeg. Dabada la isu rogaya, habeenkii caalamkala la joogaa, dhin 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 dhin, dufdhax dufdhax, dhin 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 dhin, dem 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 dem. Aniga dhulkayga salaada cishaayi marka la eedaamo, salaada subax baa ku xigta. Cishaayi dadkayga weyse qabaa seexda, salaada subax bay wada kacaan. Aad arkaysaa iyagoo aroorta hore wada kallahayo oo bariiskoogii iyo cibaadadoodii Ilaahay iyo adduunyadoodii eryanaya. Masaajid markaan dhaafo 10 tallaabo isagoon gaadhin baan masaajid kale gelaya. Waa nafisaa, hawadaan soo qaata.
Bal Waxaad ku dartaa in adeero ictisaam waxa sameeyey dad kuwii kacaankii la jebiyey ayuunbaa ictisaam noqday hadda, oo habkan shaarkan diintu bay ku dagaalamayaan, laakiin diin ay yaqaanaan runtii ma jirto. Dee waad badogtihiin taas kolkaa.
Somaliland waad soo habaaraysaa Yusra Hartiyahay.
Bay Miyaan culimo kale dalka jirin? Ixsaan baa honku kaga dhigay. Kuwaas waa shadaadiintii 94 Hargeysa ku dhex dagaalamayay.
Waar culamo hagaagsan Waar culamo hagaagsan Sheekh Badar baa u dambeeyey. Sheekh Yuusuf waxaan kaloo dhani waa waa garbage mayr ya.
Waar Xirsi siduu u labisnaa soo madarkayneen aarkow. Waa garbage wallaahi. Xirsi soo madarkay siduu u labisnaa maalintii dhawatoole in maadeeryaal soo maydaan arkayn?
Asalaamu calaykum.
War Xirsiyaa arkay siduu u labisnaa? Aarkow kasoo bax miyadka. Xirsi siduu u labisnaa ma arkaysay?
Xagee inaadeer maalintu xagee joogay?
Maalintii dhaweydee ciidda, maalinta labaad ee ciidda.
Wax yar waa lati buu eekaa.
Maya, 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 maydaan fahmin. Wuxuu xidhnaa khamiiskii, jaaketkii suudka, kabihii sandalkii suunka dambe lahaa, wuxuu xidhnaa koofiyadii. Fariin buu inoo dirayay. Muxuu inagu lahaa? Annagu tanaan ku dhex guulaysanay. Maxamed Idriis baa hadlay, yaa ka hadashiiyey? Xirsi baa ka hadashiiyey, ku uri iska dhig nin Somaliland taageeraya. Fariin buu Xirsi inoo SOS waa lainoo soo diray fariinta, waynu qaadanay.
Inaadeer madaxweynuhu soo kiilaa Ceelafweyn baan u mahadnaqayaa.
Dee wuu cadaystay.
Maxaa isaga ku haystaa?
Dee Ciro waa magafe, marka horeba diin muu lahayn, iminkana ma tukado. Ninka dhanay Gabili taga ummadda ku dhex tuka. Horta ninkan makiris macalmaani baa walaalayaal. Horta muxuu sujuudii u diidan yahay?
Ma inaad najaasadaa ka da'aysay naga daa xanuunsanaya.
Ah, way ka timaadaa maanay ka jabnay.
Haa, oo Ciro way ka jabnayd oo salaada muu lahayn oo labadii ciidoodba way kaga hagaagtay.
Cilmaaniga waxaa ka xun mulxidka.
Aa, mulxid baa.
Haa, isagoo suma joogi jirin Ruushka.
Haa, mi waxa weeyaan markaan mid baan idiin sheegayaa: weligiin haddii laydin weeraro, qadiyadiina ha ka tanaasulina. Qadiyaddu waa sharafta qofka bini'aadamka. Somaliland waa qadiyadeenna, waa dhulkeenna aynu jecelnahay, aynaan ka tanaasulin. Taa halkaa ii dhig. Arrinta diintana, diinta Ilaahay baa leh. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Inagu dad muslimiinunay, jihaysan, tukanaya, qofka muslimka quudinaya, dowladaha deriskoodu ka nabad heleen. Wallaahi bilaahi, dowladda uga qiimaha badan, ummadda derisku ka nabad gashay, miskiinku ku dhex noolaado, beriiska lala cuno, dad aan cid daranjayn, cid aanu riwaayadu keenin, cid aan fataalin, basaasin, dad Ilaahay ku xidhan na waynu nay. Laakiin inagu waxaynu raadinaynay inaynu helno sharcigeennii iyo dowladnimadeennii luntay. Intaasaynu raadinaynay, intiina waynu helnay. Anu nimankaa koofiyadda yarle waan salaamaa, waxaan wareerdhe markaan arko meelaha.
Bacdeen in adeero Ilma adeeraday aarka iyo dhibicda mid baan u sheegayaa. Waar ninka diintaas ma garanaysaa, caalimka diinta hagaagsani waa inuu saameyn lahaaba, saameyn wixii hagaagsanaa, ma garanaysaa, ummadda u tilmaamo. Ma yani waxaan, ma garanaysaa, dhibaatadan matalan 30-kan sannadood amba 40-kan sannadood jirta waa inuu saameyn lahaaba si ay dhibaatadan dadku iska joojiyaan. Matalan dhul baa la sheeganayay, dhulkaagaa sheeganayaan ku dhaaranaya ficiis. Culamadan aad sheegaysid ma saameyn bay sameeyeen si ay nolosha dadka u hagaajiyaan? Noloshii dadka way sii dhibaateeyeen. Nin taajiro garac garac u dhalaya ayay u xalaaleeyeen, ayay la kaashadeen si ummadda cunaha loo qabto. Waa runtay.
Dee koofiyadda markay timaado, ina Maxamed Ciid baan gowracayaa oon dhiibayaa.
Culamadana
Markay koofiyadda timaado, waxaan dhiibayaa dahab oo futashiil dhiigshiil baan dhiibayaa, waxaan dhiibayaa rag fara badan. Aniga laftirkaygu dee waxaan sitaa buug baan sitaa dee aniga laftirkaygu ma qumani.
Culamadani waxa weeyaan Dadka way sii dhibaateeyeen uun wax nolosha, ma garanaysaa, ay solution u keeneen dhibaatadii dadka la sameynayay Ma jirto.
Horta heedh, anu su-aal ma idin weydiiyaa? Su-aal fiican baabaan idin hayaa. Bal aniga Somalilantan maxaa igu wareeriyey aan xilligaan ugu seexan lahay? Waxbaaba igu dhacay aniga. Kallama subeera wal baan u dadaa, kalla Somaliland talo aniga dantayda imaada yaa ilmaadeeree mid horta ciddani dirsatay ma ii sheegi kartaan? Anaaba isla yaaba isla talo yaa ku daray marka hore.
Inaad Somaliland dee dadkaa kulele tareerkaagu baa Ilaahay ku weydiinaya adiga. Tan kale ummadayda ka dhexaysa dee waa damcaama baa layaa.
Adigu ma qadaad weyn baa tahay? Qofkan maabari onistii meelaha ku dhalatay baa tahay jamaama.
Inaad mabaaha ninkani uu iskaga soo qortay, iska daa, uu ku xijinayaa.
Aa, ma qoladii waxa weeyaan wixii qaba horta aniga maanad ogeyn.
Reer kaluu sheeganaya waa maaha dee. Reer kaluu sheeganaya uu iska leeyahay maaha dee.
Mee wuu yahay, waa qoladii qalbadu jabnayd weeyaane meelaha ka qoorin jiray.
Wejigii odayga saxda ahaa buu kusoo sawirtay.
Wejigii dhabta ahaa ilaa
Waa iska soo wada qaata shayaadiin oo dhan baa jeestay.
Reerkii uu ahaa buu kasoo, inaa lilah, marmar bay u gashaa muugta.
Isbartay wejiyo badanna waa la bartay. Horta Somaliland yaa danu ana waa la bartay, yaan danu hayna waa la bartay. Maanta anuu nimankan aad baan u soo dhaweynayaa. War waan idin salaamaya, waayo xilli dambe, khayrna waan idiin rajeynaya, waan iska seexanayaa.
Inaad iska seexo, abuu ka dhacay, khayr badan baa isku ognahay.
Maya, horta dee waynu iswaraysanaynay oo
Iswaraysan mayna, waan ka booday ma anigu iminka.
War inagu dee war dee inagu qaadiriyaynu nahay Allah.
Inaadan dhiiggayga maalmo lagu daadina masalan loo
Maynu durbaanka wada tumanay labadeena, durbaanka maynu wada tumanay.
Dee maya, waa toona, laakiinse wax
Xertii Cali Beele maynaan wada ahayn labadeenu, xertii Cali Beele maynaan ahayn.
May, waynu nahay inaadeer, laakiinse Milyan jeer eeg Adigii baa lagugu dilayaa, adigii baa u dhimanaya, ma fiiceedana dad aan waxba u qaban baa cunaya.
Maxaad leedahay? Baligaam. Eeg, waxaan u samaynayaa inaan ku fahamsiin doono ma
May, waan ku fahmaya inaadeer, waan ku fahmaya, waan ku fahmaya.
Haa, beri dhawatoole waa intaa kan iska qaadqaateen kuye Subeera walba idin diidana hubna siiya.
Waan la socday inaadeer waxaasoo dhan.
Haa, dawaatii lasoo khasaysiyo lagu yiri Waar Subeera waldayadaa soo Yaa.
Meel walba la joogaa. Niman been loo sheegi karaya. Inaad nimankan miyay been u sheegi karaan? Waa jaahil nimankani.
Haa, u sheeg inankeenan inankan wasaqalaha ii fahmine waxaan kuula dagaalamaa.
Inaad cidda qure cidda qure soo dhaweysay ilaa 12 May, 12 weriye ah Hargeysa yimi.
Hadalladii Haye.
12-ka weriye toddobi sagaal waxay ahayn saraakiil ciidan.
Alla, waan garanaya, sax.
Riboodkii ay bixiyeen dee anigu waan wada akhriyey.
Soo maad arag?
Waan wada arkay dee.
Yahaa dee waxyaabahan anigu haa aan taageersanay bay kamid tahay.
Laakiin dee Waan ogahay inaad anoo duurka ku jiro dhiigbaxaya bay ila shaqeynayeen nimankan, waan ogahay, laakiinse nimankan iyo nimankan meesha joogaa ma wada shaqayn karayaan.
Absolutely, wallahi billahi haa. Sax.
Dalkiina labadooda dhexdooda ku baaba'aya, xagna ayagii bay ka baqayaan oo uma dhaqaaqi karaan wixii ay doonayeen, dabeedna ummaddii bay ka jareen.
Iminka way ku guulaysteen dee, ma ogtahay? Horta iminka wax badan bay dadkani ku guulaysteeno.
Mayde.
Xitaa habeenkii dhaweyt hore warqadaha la googoynaya waa la isku goodinaya, goodi baa hede.
Waa la soco, waana asagaa loo jeeday, ayagaa loo jeeday. Waan arkayay.
Isagaa loo hanjabayey,
May.
isagaa loo hanjabayey, waa ku farxay anigu.
Waan la socday Inaadan macal xildhibaanka yaraa Ingiriiska markuu meesha hortooda ka caytamaya uu Xasan Sheikh caayay.
Dhiiqa taa dhiiqa lama idhaate, anaa dhiiqa isku naca wiiga daray.
Haa, wallaahi wuxuu dhiiqaystay sidii ciyaalkii meega qaadan jiray.
Weli iyo bile wuu dhiiqaystay si xalaala.
Inaadan waxa ka cadhaysay maalintii baa ceeb dhacday.
Waan ogahay.
Safiirka Imaaraadku isagoo marur dilaacu ka baxay meesha.
Dee waan arkay wixii la sameynayay madam. Eeg meeshana ku waramo, 18 Maygan waxaa loo sameeyey ma kuu sheegaa? Ma qaylinay inagu.
Waan la socday ile waa la joojinayaa baa la yidhi, waxaasoo dhan waan la socday.
Lama doonay lama doonayn ba in la qabto dee, waxaa la doonayay eeg G21 baa ka xanaaqay, G21 kaa ka xanaaqay oo yidhi maxaad u samayseen?
In la qabta lama doonayo, waan la socday.
Marka qas baa la waday, xitaa askarigii waa waabinayay dee, nin Habar Yunis oo Muuse Cabdallah buu ahaa ninka cad waa waabinayay.
Askariga waxa ka daran wuxuu arkay kuwii Xamar kaga yimi oo dhinac fadhiya ka Imaaraadka.
Hayo, balaayaa dhacday dee.
Waa kii iskaga kacay meesha dabeedna.
Anu waxaan kuu sheegayaa isla garanayga soo garan maysid dee, inagu kolley dad waxaynu nahay xertii Cali Bele is een wax isla garaneygii baa dee hawsha laftirkeeda ka qayb qaatay oo halkii baa dee la maray dariiqii yaraa iyo hululadii yaraa dee.
Haa. Dee asaguna waa cadimay, nafti Ilaahay bay ka jiraan, asagu ma wuxuu noqonayaa mise kuna qof?
Dee haya, ka daayo.
May, waan la socdaa, laakiinse dee mise kuna qof inaadan noqonaya.
Anigu maalintii dhaweyd waaban anigu maalintii dhaweyd waaban garab joogsadayba, soo ma ogin?
Wallahi nafti Ilaahay bay ka jiraan.
Si aanu igaranay maalintii markuu dadka salsalaamaya, soo madarkine uu dadka salsalaamayo.
Haa.
Niyo waan salaamay dee, gacanta waa u dhiibay, gacanta waa u dhiibay, kamaradana waan iska eegay.
Wallahi. Adiga adan hawl yaray.
In badan in badan baan rabay dee inaan Muuse inaan Allah naftu jecela hadda waxaabadii moodaysa farxadda inaan jannadii kale.
Inaan qof guri muxuu qaban karayaa ummaddanoo Ilaahay fururiyey.
Wejiga anoo ka dhunkaday waa tahay Cambaroy.
Dee inaadeen anigu haayo haddaadii ogtahay asaan aniga waxaan ku dhag dhago, markii dambena waxaan idhi Ilaahayaa ku jeclaado sidaana kuu jecel, codkana waan bedeshay. Haha, maxaa laga qaadi karaa hartaan doono mogti.
Nahay dhaaf, salaada subaxdaan u soo kacay, waan baxay anigu salaadaydan soo ridanaya, khayr baan isku ognahay.
Ma iska waad tukanayna.
Marka waa waaberi bay noo tahay.
Khayr badan inaadan waa ku salaamaya, khayr badan baan ku rajaynaya.
Haye waay.
Oo soo qaban deenaad.
Ayo alla, may caawa maanta may beri toolo baynu habeen dambe habeen saddexaadkiinu isla wada gelaynaa dee, haa.
Insha Allah isoo qabo dee.
Haye.
Ayay naadir, salaamu calaykum dhammaan.
Haye inaadeer, calaykum salaam. Inaadeer, maxaa tiri qaalidaydii?
Ku idhi inaad soo noqotaa baan ku moodaya walaale.
Alamay, waan tegey, waan tegey de aniga ciidii way dhamaato, waan iska soo baxay.
Waxaad soo baxday?
Anigu haa, waan iska soo noqday.
Adiga timid soo baryahaasaanan ku arkin adeero.
Anigu imika waxaan meelo kalaan sii marayo, waan sii yara meeraysanayayo, walaashii buu Ilaahay ii sakhirayo.
Alxamdulilah.
Waa walaal Ilaahay sakhiro, ciyaalkiina iyada iga haysa, maadaama la iga hayo de waan iska sii meermeeraysanaya meermeerti.
Way kala dee carruurta walaal ka warwar leedahay dee. Waqti leed haysatid, fasaxna aad haysatid waa nice.
Koley anu markaan kasoo laabto dalkii Addis Ababa waan iska soo yara joogaa dhowr cisho, ma ogtahay?
Sax sax sax.
Marka xaggaygii waan dee kusoo yara
Hargeysa meel qurux badan. Laba jeer baan tigidhka u bedeshay. Inta hore 2019-kii, innaa lilah, meesha qurux badana. Awal Imaaraadkun baa mari jiray. Markaan tegay wadankii.
Allah, Addis Ababa way qurux badan tahay, weliba kaaga daranka. Anigu waxaan u jecelahay waxaa jirta cunto xamashigaan doontaa, ma ogtahay?
Innaa lilah. Haa.
Baashaasaan kasoo dhargaa.
Aniga dumaashigii baa na wadwadayoo aniga laba hablood oo dhalnay, markaasuu waxaan ku idhanay cunto xabashi baan doonayaa.
Yidhi anigaa ku geynay meelo luuqya yaryaroo dee ma garanaysaa hudheeladoodii yaryaraa ee rasmiga ahaa.
Maa Faraha aad isku goosanaysid faraha.
Uu teero ay la socoto 12 jir halkan ku dhalatay oo ilaahan ku dhaartay basbaaska siday u cunaysay. Imika basbaas cunto la'aan, cuntada basbaas la'aan wallaahi ma cunto hore.
Horta inaad waxaan doonayay inaynu samaysano urur kowdhe, urur baanu samaynay.
Ilaa Walaal maalin baryahan oo dhan amba wallaahi waan isla taasaan doonayay inaan kala hadlo.
May urur baanu samaynay.
Qolkeena yaraa maad iigu yeedhid.
Maye, kolley waan kuu yeedhi doonaaye, urur baanu samaynay kowdhe.
Sax.
Anigu de waxaan rabaa in laygu qoro meelaha inta wax yar sawir yar laygu dhajiyo la mujaahid ahaa. Haye, miyaan fadhiisanaya?
Kaalaanu kuu sameynaynaa ma caruuraheenaa kaala kuu sameyn doonta.
In la handhacsado dhulkayga miyaan fadhiisanaya?
Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo.
Hadee wuxuu waa taariikhun soo maa, taariikh baa naga hadho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka inaad imika hawlo badan baa jira, waxaan doonayna inaanu hawlaha galno.
Sax.
Lacagaha iska ururino, aynu mar intaynu tigidhada isku soo wada goosanno meel ku ballanno aan dalkii ahayn.
Sax sax.
Xitaa kuwa Hargeysa jooga, xitaa kuwa Hargeysa jooga aynu iyaga laftirkooga tigidhada usoo jarno, aynu keeno, isku meel ku imano, intaynu meel weyn wada degno, dabeeta aynu sheekaysano, aynu habeenna halkaa kusoo jeedno, dabeeto go-aanka halkaa aynu ku gaadhno, aynu dee masiirkeena ku dhaqaaqno.
Campingiyo cadaanka aan samaysano.
Dee haa, taasaan rabaa, moogtahay.
Sax, inaadeer xataa waxaan rabay inaan ku wareysto.
Reegedyadii reer Shardoonna way yeesheeno, waxay noqdeenba furihii Hargeysa lagu burburinayay, iyaga laftirkooga ummadaynu ka qabano.
Aad iyo aad, wallaahi inaadeer cilba islaam baa beri waxay tiri islaan ciyaara suuqada heedo halkan Scandinavianka nala joogto, odayaro reer gadiiday ku waalatay. Markaasaa markii dambe kuinaarada naga tagtay annaku inaadeer xaafadahayga islaanta Sacad Muuse waaye. Halkaasay tiri alla hoogey, Nuux Ismaaciil hubihii baa socda hubi.
De waxay doonaysaa in sangaalaha laga soo rido, uu iska diiday ina keerne, ina keer ka nixisay doonaysaa habeeraan xishoon.
Allo, markaas inaadeer beri horanu ka baxnay meelihii aad garanaysid dee.
Haddaba imika group baynu samaysanaynaa gowdhow, harooyinkuna waa socdaan, khayrna waan idiin rajaynayaa. Anigu dashoon baan leeyahay, waan idin salaamayaa.
Sidoo kale inaadeer wallahi salaad baan soo kaco.
Nimankana aad baan u taageersanahay dee, nimanka waan taageersanahay.
Amba walaal anigu raggaa waan raacsanayo.
Eedo.
Horta niyo cidda horta dadka maaragtay halkan jooga.
Inantan aan ku bara dee, horta ma istaqaaniin inaadeer, ma istaqaaniin kan yar?
May.
Kan yar edaanu ahay dee, adeerkay baa dhalay.
Magacaan kusoo raacaa moogta.
In adeerkay baa dhalay kan yar, edaanu ahay.
Barasho wanaagsan ida.
Barasho wanaagsan. Horta maan
Waa warnanta dawe eedada waryaha.
Diyaar, diyaar, diyaar weeyaan. Waxa weeyaan
Waa eedada dee, kolle waa eedada, kolle waa aayada waryaha.
Waa diyaar cidda may waa dhanti. Horta qorshahan aad ka hadlayso weli qof ka hadlaya maan arago weli dee, rag iyo dumar wax talo wanaagsan ama deegaanadeena waxaan u qabano ama qodobadaa ka hadlaya maba jira dee, dadku way qayliyaan iska baxaan. Marka qorshe fiican weeyaan, qorshahaas waa qorshe fiican weeyaan, wixii loogay waxaasna.
Waynu fulina, waynu fulinaynaa eed, waynu fulinaynaa.
Soo tashado, waxaad ku soo tashataa wax walbana.
Waynu
Waxna waa private, waxna waa koron, wixii korona waa insha Allah dee nala soo naga soo qaybgeliya insha Allah shira.
Haa, qolkan yaraaye qufla waad noo samaysay horta.
Ede waan kuu yeedhaya, waan kuu yeedhaya ee.
Diyaar weeyaan.
Qolkii yaraaye qufla waad noo samaysay Somaliland.
Ee halkii mil haa layna adeertay way shaqaynaysaa halkii soo nagii xalay furanay waaga ku barsiinay.
100 jeer baan lahnaa qolkii mee waanu furnay. Ah, Allah Allah lama garana, xalay xilli dambaa soo galno, waxaan ku maqneen koorso shaqadaas maalintii ciidii.
Xalay.
Wallaahi saan u baxay gelinkii dambe xalay 12-kii habeennimaan soo galnay. Markaasaa waan dhacay, wax kale kuma garatid.
Eeg imika halkaa waxay daba guraa waa habar jecladiyo iyo garxajiska qalbadaa jabano balinayna caayisaynu iska soo dhegaysanayna balinayna fogaataysaynu soo dheg. Eeg imika anu caydi waan iska daayay, soo maydaan fahmin?
Sharaf.
Adeeraday waxay ii soo
Caydiyaa la yaabay.
Adeeraday waxay igu yidhaahdeen ma caytami kartid. Shh, cayda jooji, dad waaweyn baynu nahay adeer, waanu ku dhegaysanaynaa. Shh, cayda jooji, ka hadal waxyaabaha kale. Markaa idima caayiyo foorke maalintan dee ehelka fasaxo Ehelka waaweyn ee culus ee qiimaha leh. Dhalinyartu soo hadho maalintaasaan idin babinaya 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 idinka, laakiin waxaan idin IA baan idin keenaya filimaan IA ya oo wallahi aan idinku caayayo. Alla taan idin soo idin alla waydaan is ogeyn. Isma og baa la dhaha, aqalkii bay aslaysaa, ismana oga. Edda waan idin salaamaya dhammaan dadkaygan jecele hoosta jooga. Alsubeer awaliya alsaadiya waan salaamayaa. Kaa yaran edadu hayna waan salaamaya. Wardaysha ii flow gareeyana keridaan u ahay. Khayrna waan idiin rajaynayaa, waan idin jeclahay tolkay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Edaadna waan ku salaamay, dhibicda weynadeeraadna waan ku salaamay, mudan qaaliyay salaan qaaliya. Hiibooyada waan ku salaamay, waan idin salaamay. Waxaan ka baqayaa maalinta wejigeyga dee uu yimaado baraha bulshada, kuley maalin unbuu imane, in la yaababa oo la dhamay kaalay haaway 300 oo sano. Dee iminka 300 oo sanaan jiraay.
Inta qaar baaba igu dhahdaa xageed ida ugu leedahay way kaa yartay. Kaasaa ku dhahday ma waalid
Maya, adiga abtirsiin baan ida kuugu ahay.
Exactly.
Maya, adiga abtirsiin marna da' baa lagu noqdaa, marna abtirsiin baa lagu noqdaa. Adiga abtirsiin baan kuugu ahay ido.
Ma ogeyd.
Marka kelmadda eedo waaban iska yar jecelin in laygu dhaha islaanta, islaanta weyn allasaanu jecelahay dadogta waa ku farxaa wallaahi. Islaanta weyn, islaanta weyn, haddii imika islaanta weyn laga soo qoro farxad baan baktinayaa, moogtahay? Waabanu ciil qabaaba inaan jilbaha qabsado naayaaraheen idhaahdo.
Dadku daada ka xanaaqaan waxbaa ku
Waxaan uga xanaaqaya intaan jiray waan jiray, ma Ilaahay baan been u sheegay? 300 oo sano 10 baa ii dhar ogaray.
70 jir, 80 jir, 60 jir baa halkan TikTok jooga. Haddana daada ka horta.
Waa run hibo, alla hibo waa reeshir dooney, allihii daqaaliyey, soo dhawow, soo dhawow.
Ah, hibo, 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 hibo ila tiimeen.
Cabdinaasir Sulub oo kaale, sulubkaasi makeeniba?
Keedo.
Cabdinaasir Sulub qof la dhaaba hoosta qof talo sulubkaasi makeeniba?
Khadar Sulub la yidhaahdo.
Eedo waa ku salaamay.
Khadar Sulub la yidhaahdo.
Eedo waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhawaay eedo macaan.
Soo dhawaana.
Talow sulubkaasi makeeniba talow?
Khadar Sulub la yidhaahdo baa joogi
Sulub inaga abaa jira moogta.
Kii Faransiiga haysta.
Ma sulubka baakon sulub kaleeto?
Haa, may dhowr Sulub baynu leenahay dee.
Ah, okay.
Mid waa Sultaan horta.
Qolona waa ree Laalays, Laalays bay degayiin oo waa Cali Shirdoon baan malaynaya.
Okay.
Iyaguna way jiraanoo meelaha niyo Laalays iyo halkan iyo Caabudliyo waxbay degan yihiin, laakiin iminka dee waaba reer Hargeysa, Hargeysay noqdeen. Jah markaan qaato warankii Marsame Dugulun baaban waashaa. Warankaa maan qaadano ka alla fiimeyn daleylaa tibna ku salaameyn adeerta qaali. Markaan warankaa qaato Warsame Dugul un baaban waashaaba. Ilaah baan ku dhaartay, qofna uma naxo.
Dhawaandu wada salaamaya dhammaantiin. Inaad irwaa kaa qaadi macaanay, iska warama.
Walaashay qaali, ma fiicanta?
Salaam.
Alla waa la keenay wixii, waa la keenay, aan kuu soo diratay adaragtidi.
Alxamdulilah. Haa, soo dir, soo dir. Arrinkii maanta maa laga bahlay?
Waa laga ballaadhiyey. Ilaahay run iyo carabka u barakeeyo.
Haye. Maasha Allah. Oo masaakaa soo gasheen dee markii annaga subax noo ahayd.
Markii dambena wax Maya, maya, anigu anigii iska seexday oo anigii intaan salaadii subax iska tukaday oon quraacday ayaa waxaa kuuri intaan sariirtii koray ayaa naagtii qolka masaxaysa inuu kuuri naxma kuu sheegaa, galabta markaan toosaad masaxaysaa qolka, ha u soo dhowaan.
Haye.
Wanigii salaadii duhurunu kacay.
Haye.
Markii dambena waanigii dibadda intaan iskaga baxay dhowr meelood oo muhiima tegayoo daawasha iyo sawiriyax baaban iska doontay. Anigii iska soo noqday halkan tiyo wax ku qusqusnayo ugu yimid. Jawi baa qolkii soo furo ka ballaadhiyey de. Alla jawiyo kugu maalnay, kugu maalnay.
Iyo khayr Allah ku siiyo, oo ninkaas uu halgamayaa.
Haa, jawi baa kasoo ballaadhiyey. Aniga jawi u tago halkii waa naga dood galnay, halkii waxaan ku uri kanoo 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 waa naga sheekaysanay. Daadee naag baaba iska ka ilaalaadisay caawa. Waa dee naagii waaban ka yaabanahay anigu yaa.
Naagtu.
Niyow magaceennana way sheeganaysaa waabana iska
Hala hadlin, hala hadlin.
Waa lagu qasayaa, ha la sheekaysan.
Niyohay, markii sheekadu kululaato waxaan laygu soo sallidaya maxay haddaba ma shayaadiintaydaa badan. Waxaan maqli jiray Rabadaantii shaydaankaa la xidhxidhaa. Talomaan inaga Rabadaan nagu dhacay.
Inaad imika innagaa laysu soo keen dhex raacaaye, lagama guro, lagama neefiyaba.
Haa wallaahi bilaahi. Waxaan arkay kuyo Ciise Riyooliyo islaamo ururiyey badan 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 badan. Naagta eed baawar leedhaa iska celiya. Naagta leedhaa Haruun iyo Raad iska celiya. Naagaha iska shir baabay naga galeen. Alla soo xalay baad joogay, shir baabay Habar Jecla naga gashay.
Shir bay gashaa la sheegaya.
Mid Habar Jeclaaba ii soo qoray, igu uri inaadee reerka daa, tol baynu nahay, reerkii odayaashii wareer baabad ku rideeno, shir baabay gaa. Saan ku odayaasha subeer war 90-ka
Oo maalintii dhaweydaan saartay sawirkii Jawi uu soo dhigay ee ahaa naga guura
Hee.
iyo wixii la gubayey, oday baa ii soo qoray: "Nin weyn baan ahay, waa adeerkaaya, Ilaahay ka xisho, dadku waa tol." Saan iyo ah miyay ii soo direen kana talo.
Ma wada qaadanaa niyow loogada horta?
Siday uga xanaaqeen loogadii, bismillah, naftaa ka dhacday.
Aniga sida lai caayay, aniga sida anu cayda waaba ku raaxaystaa. Koob weyn oo kabashiinaan soo qaato intaan aqalkayga Hargeysa saa kursi hor dhigtaaba, waxaan ku uri ayaan daawanayay koobkay kabashiinaan waan iska cabayay, caydoodii waan ku raaxaysanayay. Bal ka war.
Haa, haddaba maanta anugu maan soo gelini Somaliland, meelkaasa looga boodboodayaan tagna. Somaliland dhimatay baan xambaarsanay, waryaa Ilaahay yaqa.
Allamay dhiman.
Kawde.
Haye.
Dabeetana nin yaroo magaaladeedan joogo gaadh curyaan saaranunbaa iska hadaaqay oo yidhi ma dhigan karaanoo yuhuud bay wataanoo balaayaa ka dhici doonta. Reerkeenana suntaa ku yara kacda mugta.
Madaxii calool, madaxii calool, sixirkii ma iska daayay islaamaha uu baabi jiray horta.
Haa, bisinka guntaaba laga soo fuqayba maanta. Dee halkiiba ha ciyaanta laga hayay, canabiya baa joogay, ina Cumar Yare iyo Hodan iyo Mursal.
Na horta dee kaasi wax sanadkii hore u yidhi lama bixi karin, waqti baabuur badan lasoo saaray la isdaba dhigay, calanka la saaray narkayey.
Kii dheeray.
Laakiin anagu si yara xaragalaan u xusnaa, moogtahay, inkastoo sanadkii wadanka joogay, laakiin anagu si yaro xaragalaan u xusnaa, meelaan cidiba nagu xatooyeenayn baan joognaa, moogtahay.
Oo in adeer haye, dee waabaynu kala dhammaanay xaafadoodii, muxuu inaga daba socdaa talo? Ilaa waxba isuguma keen hadhin inaga iyo kuwaas.
Waa kuwa hablaha yar kufsanaya halkay kaaga dhamaadeen noo kaalayaay.
Oo horta waxaan idin weydiiyey Horta waxaan idin weydiiyey, masaajidadeenii innaga Hargeysa ku dhex taalay ee ictisaamku haysto, sidee looga furfuri karaa? Inan masaajidadeena lafteeda ictisaam baaba qabsatay.
Waxa looga furfurayaan kuu sheegayaa.
Haa.
Odayaashaasi waxay guursadaan hablaha yaryaree ee under age-kay guursadaan, kowdhe.
Kuwa lacagta leh waan ogahay.
Joogde maya, macnaa waxaan beenta sheegay ilaan nin diinta Islaamka garanaya ilan war horta heedhe, maya, kuwaasi hablaha yaryar bay kufsadaan, ma fahmaysaa? Waynu ka soo ballaarinaa, durbaankan daba qaadanaa afarta oday, ma wax weyn baa?
Haa, lanu dee masaajidada uu reerkii, ma garanaysaa, dhisay ayaa intii sii hadhay baa uu wakiila ka dhigtay kuwan garhka leh. Kolkaa sidaasaa loo qaybiyey. Kolkaa waa in laga soo ceshadaa oo loo dhiibtaa dad, ma garanaysaa, madhabkoogu yahay Shaafici oo aan ahayn argagixisadan dee meesha bari ka timid. Ma fahamtay?
Aan kuu waramo. Absteenkii baynu ku daraynaa kuwan, kowdhe.
Ku dar.
Waynu ku qaylinaynaa, laba dhe. Saddex, dadka waxaynu u sheegaynaa masaajidan la kiraynayo inaan masaajida waxba loogu qabane, iyaga lagula dagaalamayo. Dadkayna ku kicinaynaa, ma wax weyn baa taas?
Haa, masaajidadii
Midda labaad, soo kuwii beri dhexda ahayd keenayba tafsiirkii masaajidka laga marinayo ummadda dariiqu la dhiganaysay dhegaysanaysay, yaan la maqlin, yaan muxaadarada gudaha masaajidka soo dhaafin, tafsiirkiyuu soo dhaafin. Waxa ku xigta uun eedaanka yaan la maqlin baa in yar ka hadhay, moogta.
Ma waxaas.
Nimankan ha laga hortago.
May baleeg.
Anuu garan mayno.
Xataa baleeg qoladii ismehersanaysay ee meel kiraysanaysay ee dee ma garanaysa baac mushtarka ahayd ee dad u shaqayn jireen, intuu masaajidka la xidho amba dadka laga dareeriyo ayuu miis yar soo dhiganaya, halkaasuu dee $1000 ka qaadanaya. Waa wuxuu ku leeyahay kolkaa way barakaysan tahay. Haddaba lacag buu ka qaatay badee, debel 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 buu kasii qaatay kolkaa.
Waa aniga meherkaygu calimataan buu ka dhacay.
Oo imisay kaa qaateen? Imisuu qaatay?
Maalintii 1500 baa aniga isaga laga qaaday.
Dee waa ku xaaraan.
Oo Calimataan maynaan inagu joogin awel?
1500 baa.
Maye, Maxamed baa inoo jooga.
Maxamed Aadan, Maxamed Aadan soo ma joogo?
Aa.
Ah.
Anyway, masaajida waa in la soo celiyaa oo loo dhiibaa wax qofkaas inaga ahaado miyaanu ahane, waa in loo dhiiba qof shaaficiya oo ibn xalaala.
Dee xagga diinta qabyaalad geli mayse, waa in loo dhiibaa nin Ilaahay ka baqaya.
Laakiin madhab Dee madhab shaaficiya ma garata?
Horta madhabku eeg, madhabka maaha qof saalixa waa in loo dhiibaa, addoon saalixa oo Ilaahay dee maya, imika xambaliyada laftirkeedu mutashadidiinta mooyaane kuwa kale waa iska caadi, soo ma
Qofkii madhabka may dee hadduu ictisaam ima qal hadduu Inaga daa xambaliga, may, inaga daa, waa inaga daa in adeero shaafici bay dadkeenu haysteen.
Anigu anigu xambali baanay, xambali baanay.
Sheekheenu Sheekh Isxaaq shaafici buu ahaa.
War anigu xambali baanay.
Ilaa sheekh Dee adigu waa yalkadaaye, laakiin Sheekh Madar
Anigu xambali baanay, waana kasoo horjeedaa qoladan beenta sheegaysa.
Dee balukaadi adigu xambaligaaga iska haysto, laakiin Sheekh Isxaaq, Ilaahay u naxariistee,
Dee isagu shaaficiyadu haa.
Hadda Waxaan takfiirka la yidhaahdee hilibkana ma cuno yidhahdee Burco degani qolamay galaan.
Shaafici buu ahaa. Ilaa ilaa Yara sug walaalo.
Ictisaam baa dhashay.
Ilaa Sheekh Yuusuf Sheekh Madar 80-kii dadku shaafici bay ahaayeen. Balaayadan dambe waa dagaaladii kadib bay noo yimaadeen. Waxaan balaayadan qasan ee ummadda ka aan madaxa isku gelinaysa ee xaaraanta sheegaysa, ma garatay, ee maxkamadihii wada haysta.
Ilaahow anigu waa kaas Inankaas wuu igu meedhay, adaa ka markhaatiya, Ilaahayow.
Ya ma kuwii hoostaad la hadlaysaa?
Inaad iga Anigu de waxaan maya shaaficiye, aniga waxaan ahay xambaliyade.
Dee inaad wax xambaligu waa yara mutashadid weeyaan.
There is no different inaad there is no different, wax yaroo khilaafaa jira.
Tashadudkuna inaad ma fiicna xagga islaamka, ma garatay? Bacdeen xambaligan lama haysanba, beri dhaweydunbaa boorka laga garaacayo la xambaligani ummadii islaamka uu ku fidaye, laakiin xambaligan runtii
May afarta madhabadood way jireen inaadeer, afarta way jireen.
Dee ay jiraane, laakiin ummadda islaamka dadka ugu badani ma waa shaafici, maaliki iyo xanafi bay ahaayeen.
Niyo maalikiyada anigu waaban ka yara yaabayo.
Kan in yar baa May, may, may. May, may, waxa weyn
Waxyaabo badan oo aan ka yaabay bada horta ku jira diiniyan de waan diiday, odhan kari maayo.
May, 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 kuwaasi may, maaliki maaha, maalikina beenaynay ka sheegine, laakiin runtii diinta islaamka ee wasat ahayd ee aan diintan culimadan dadka
وجعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا سلام.
dadka gaalaysiinaysa dadka gaalaysiinaysa Culamadan dadka gaalaysiinaysa madhabka aad haysatay ka yimaadeen walaal.
Maye radigan baba mashaakila, way iswada radiyayaan nadar. War maaniga mise inankii baa aamusay?
Isagaa aamusay malaha.
Maaniga may, waan aamusay ha.
Maya inaadeer chief of Hargeyso, de horta radiganaaba markan ku nacay, waa iswada radiyayaan, ma garata? Teeda kaleeto nin kastaba diintii Ilaahay ma de ma wada ee waxaa dhacday nin kastaba dantiisu hoosta ka wataa. Xitaa tan laftirkeyga haddii si fiican loo baran lahaa oo dadka wax bartay baran lahaayeen, way fiicantahay xambaliyadu, wax dhibaato iyo kasoo horjeeda ma samayso, laakiin dariiqada loo isticmaalayaa qalada.
Laakiin may May, wallaahi shaaficigaas waa garanaysaa.
Inaad adigu shaafici baa tahay mise xambali baa tahay mise waxaa tahay maaliki?
Dee may, tii Sheekh Isxaaq baan ahay, tii uu leeyimid ma garanaysaa?
Shaafici Alqaadiriya.
Wasat dhexdhexaada.
Ayaa alqaadiriya sooma?
De waa waxa weeyaan, de waa cibaadaysi baad
Maxaa inaad alqaadiriya tahay sooma?
Ka soo qaadba haa.
Waa sax, aniguba qaadiriyadaasaan ahay.
Dee SNM tuba qaadiriyay kusoo gashay, haddii kale ma waxba socon lahaa.
Awowgay arka jamaalow ya Sheekh Isxaaq waliyullah, markii loo yeedha ka yimid oo ya Sheekh Isxaaq waliyullah, markii loo baaqa kan baqano ya Sheekh Isxaaq waliyullah, awowgay arka jamaalow ya Sheekh Isxaaq waliyullah.
Oo waxaan ku weydiiyey, ma kuwii TikTokaa shiray wala kuwii Hargeysa joogay qoladaa, ma garanaysaa?
Habar Jeclo, odayaashoodii waaweynaa, odayaashoodii waaweynaa, odayaashoodii waaweynaa.
Sax.
Qalbadu qaac annaga ku waram doona. Alla waa kaydsan qurux.
May baleeg inaad ero intan galbeedka intooda badani waxay ahaayeen Shaafici, Qaadiri, wasad bay ahaayeen ilaa Harar, ilaa Cadan. Qoladan bariga inaga xigtana taa ad adag bay weligoodba haysteene, waa sidaa daraaddeed bay
Kuwani diin ma garanayna, waa kuwii odhan jiray waa diin tukad leh, waa ciyaar tukad leh, galbeed laga ciyaaray. Kuwaas weligoodba diin maylaan, sarajoogay ku xaari jireen, ay nagu soo dhisin.
De ma kuma dhisaya, laakiin waa tii Maad Mulla, dee diintii Maad Mulla ay haystaan.
Haa, odaygii sayidsiigaysta.
Haa, kaasay jecel yihiin oo dee waa ilaa imika.
Wanaagsan, my queen.
Kolkaa runtii beeg Burcadani magaalo maxay u noqon weyday? Waa iyagaa haysta, iyagaa Haa, laguma noolaan karo meesha, ma garateen?
Haa.
Wayna ugu talagaleen qoladaa Laascaanood xukunta inay soo gasho kolka dambe. Sidaa daraaddeed bay dhulkan aad sheegaysidee la iibsanayna sidaasaa loo iibsanayaayo, ma garanaysaa? Waaba lasoo guurayaa badee, ma garatay?
Tabaataanu ka yeelno.
Yaa waa taa bilaankooga waa kaas. Adiguna bilaankaaga waa maxay?
Anigana balaankayga waa inaan ka saaro meesha oon dhangad la dhaco oo iga taga markay diidaan qori u qaato oon garxadiskaa qaaqaawana futada ugu xidho oon aniga laftirkaygu meel kale kaga soo wareego. Aniga laftirkaygu qalin baan ku dilaya, waxa waa jaahiliin, moogtahay? Qalin baan aniguna kambal kaga siinaya, wallahi biliya tala naxariis ma jirto.
Maanad arag mid Samaroon ay soo kiciyeen oo yiri maanta yiri xadka yaga anaga iyo Sacad Muuse waxa weeyaan tuuladii yareedaan lahayn magaceed.
Tee?
Daloodha, Daloodha ayuu yiri, Daloodha.
Daloodha matan Hargeysa dusheeda?
Haa, xadka Sacad Muuse.
Hadda buurihii baan idinku celi ku dhareerkaas hana doondoonina adeer xumaano ma hayne.
Dee waa la soo kiciyey, waa la soo kiciyey qoladaa haddaad dagaalamaysid baad ayaa lacag soo siisay.
Wallaahi bilaahi daloodho daloodho Maya, daloodho iman ma.
Maanad arag, waaba kuu soo diri doonaa, waaba anigaba seefgareeye, waan filayaa.
Maya, daloodho ka wada hadli mayne, waxaynu ku wada hadli ku dheh laanqayrtaynu ku wada hadli.
May, waa Bulla Xareed, way ka shishaysaa.
Haa, Bulla Xareed baynu ku wada hadli dhawala.
Bulla Xareed weeyaan, haa.
Bulla Xareed baynu ku wada hadli. Halkaasaynu ku sheekaysan Sacad Muuse halkaa ku
Saaxiibkeen dhibicda waa yara mutashadid runtii, sidaa maan moodeyne.
Ee mutashadid maahe, qaybta calaacalka u yara furan waan qabtaa, moogta.
Wallaahi.
Umaad fiirsan?
May, wallaahi waa markii ugu horreysay aan arko.
Maalin dhaweyd wuxuuba iska yidhi uun adiga Habar Yoonis baa doonaya inay
Isagoo leh
Calaalka.
Qaybta calaacalka u yara furan.
Mawgid ku jira.
Maalin dhaweyd wuxuuba iska soo jaruun qolada Habar Yoonis baa waxay doonayaan inay psychologically no abusaan.
Siyaasi laakiin
Ma ku dhacaanoo ma garanayaan ba horta psychologiga ma fahmayaan.
Oo suldaankana waayo qolkiisaan saaranahay.
Kan yar eedaano ah.
Ya.
Haa.
War caweyskiina adeer, caweyska carabkii.
Habarir baad u tahay baad sheegaysaa.
May, edo, edo, edo.
Labadaba dee dheh.
Aabii baan ilmaadeernay, haa, labadaba waan u nahay.
Habayar maaha, reegeed baa dhalanay.
Dee maye, habareerna waan ku weyn, adeertayba haddana ku dhashay.
Dee haa, habarir bay ku tahay. Haa wallahi uma fiirsan ba, waa isagii haa show. Waar magaceeda imise magacood bedesha maalintii?
90 buu bedelaa fariid kan yaray.
Haa, waa Fariid, haa, waan taageersanaya.
Yimaadaa chefka waan arkaa, la dheer weeyaan.
Haa, may maga
Dee waa abtigaaye, soo ma ogid?
Dusha ka dusha ka.
Dee waan garanaya, laakiin maalin dhaweyd magac kaluu sitay, waan garan, waan suldaanka iminku ma arkay codkiisa.
Magacyada tuulooyinkaa ku weerarsadaa.
Haa.
Marba meel yar baan
Waa runtii, noogu ilaali tuulooyinkeed. Inka Nuux Ismaaciil iyo Subeer Awalo maxay idinka qorshaysan? Jagooyin may siinaysaan?
Wasooniga Oo isku group baan nahay hadda xaggaa Berbere.
Waa diyaar.
Waan ogahay.
Ya haa.
Adigaa wax bixinaya.
Ay galbeedkii baana waxba ka hayn bade, galbeedku inay jagay siiyaan sooma.
Ma de soodiga Abaarsa lagaa siiyey, ad naga qarsatay. Annagu magacayga ku dar.
Alla waxba laygama Abaarse waxba laygama siinin, waa anigii qalbigan ku yara dhigtaa xanfaarada shirdoonka ha ceebeynina.
Haddaa inanka abtigaan ahay baa iga siinaya haddaad iga siin weydid adigu.
Horta kaa bixinaya.
Yaani horta jago kumali Abaarse, xagga waqooyigaan ahay, ma garanaysaa? Waqooyigaas ku ahayo shirdoonkan dee waqooyigaan ahay, ma garanaysaa?
Ah.
Niyo waqooyigina waa kulaylo, xitaa hadday siiyaan waxba ii tari mayso.
Warhada maalin soo qortay soo qaar badan xanaaqeen. Hore bah waa xanaaqay.
Ya.
Yaydo.
Horta Cadaroosh yaa degan? Cadaroosh reerkee degan?
Alla, Cadarooshka waan maqlay.
Dee idinkaa deganayay, yaa degan? Reer Shirdoonarkee baa degan? Jilibkee baa degan?
Walaha Boqor Geedigaa degaa.
Wallaahi mooja, sultaankaan weydiin.
Cabdaroosh.
Kay waa inay marmaysagaan runeeyo.
Ha, reer Shirdoonkaa deganay.
Anigu waa Boqor Geedigu inuu degaan u malayn.
Horta waxay ku taalaa xadka dee, soo sida waa sidan Warjaaloo kale hadda.
Cadaroosh.
Ha, oo magaalo istaraatiijiyadda.
Iyo Cadarooshka anoo yar baan maqlay.
Waa meeshii
Horta waan saamaynaa.
Aan kaa
Saamayaa.
Waa meeshii SNMtu ay joogtay.
Cadaroosh waxaa degan dee, waxa degan iyo nimankii odayaasha iyo ma waxaa degan aniga isara xasuusatee.
Waa reer Shirdoon baa degan meesha horya.
Rashta maya rasunaar waxaa degan Cadarooshta caadi ahaan toos weliba waxa uu degan oo magaalada iskale muxuu ahaaye reerka dhaa muxuu ahaaye na magacoogu yaraa soo sheegta magaca yar baa Xusaan Bukare.
Reer Sultan.
Cusmaanada.
Ma reer Cusmaanada maaha, Cusmaanada maaha.
Waar odayaal waaweyn baan ii sheegay aniga, waa reer Shirdoon baa degan.
Ma Ma aroos baan tagay baan u yeeyo anigu garas caadi toos baan toos baan u garay.
Cadaroosh Cabdi Geedi oo caaqil samaroon ahi sheeganayo ayaan arkay maanta. Alla, ma Cabdi Geedi Shirdoon Ciisaaba sheegta oon ka riday. Waa kuwii reer Ciise iska sheegtay, waan iga dul fadhiistay. Isla baa kaa kaxaynaya.
Waar maalin dhaweed baan ka hadlaynayoo kolkaasay istaraatiijiyad waxay ahayd dee magaalo xadkiina waa la leeyahay waa Cadaroosh, Ceel Sheekhna waa la leeyahay iyo dee meelaha ma garanaysa xeebta kolkaa wado si loo
Waa ceel la helay in annagaa le soo saa uma ogideen chiefkow.
Xaggee?
Ceel la helay, ceel la helay.
Xaggee ku taala taasi? Ma xeebta?
Cabdi Geedi, Cabdi Geedi ka kaale xeebta ku uma
Xeebta xaggaa waa dad badan baa dego xeebta, waa meel walba waa lagu leeyahay, laakiin xadkan sheegaya xadkan xadkan Etoobiya.
May, may. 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 Reerka la idhaa reer Geedi, reerka la idhaa reer Samatar Geedi cidi kuma taraxdo.
Mushkilad maahee, xeebtu way badan tahay oo reero badan baa degee laakiin
Inaanu qabno mooyaane, inaanu qabno mooyaane, cidi naguma taraxdo.
Laakiin xadka.
Ha eeso garaac waa garaacata moogtay, garaacata degan moogtay Cadaroosh.
War Garaacatadu ma degano Catroosha, reer Shirdoon baa degano. Abubakar Geedi qolada la idhaaba iskale hayo. Garaacatadu halkan waxay degan yihiin.
Wallahi garaacata.
Waa reer Shirdoon baa degan.
Qaaranagaa degan, garaacatadu waa afar qof. Islaanteera Saaro la idhaa baa ka jirta TikTok.
Dee ma tusug adigu tusug.
War maalin dhaweyd baanu tirinaynay.
Duwan moogtay.
Waa afar qof garaacatadan dacayday.
Waryaa, maalin dhaweyd.
Ma hay laakiin si xitaa hotel ku weyn.
War maalin dhaweyd baan tiri.
Catroosh.
Kaale, kaale, muxuu
Catroosh annagaa degna, annagaa degna. Reer Geedi baa
Kaale.
May.
Kaale bawray.
May unkado weyn adeero, waxay ku timid oday weyn baa ka sheekeynayo lahaa tuulooyinka reer Shirdoonku degaan, kolkaa taa xadka Etoobiya ee Cadaroosh ilaa wuxuu soo tiriyey iyo dee intan xeebta u dhaxaysa, ma garatay? Kolkaa anigiyo qolooyin kalaan ahayno, ma garatay? Saasay ku timid. Xataa waxaan hayaa suuraddii Cali.
Kutumi ma hadda laakiin Cadaroosh waa degan nimanka muxuu ahaa garaacata waa degan aad u degan.
Ninkaadii kaadii onkado suuradeed haysaa, suuradeed haysaa.
Cali Banfaas oo Cadaroosh ah, waa waqtigii SNMta, Cali iyo magaciisii iyo Xasan Shukri oo reer Xoosha iyo nin kaloo mujaahid oo reer Xooshoo jooga Cadaroosh isku soo sawiray suuraddaas oo la ii soo diray, ma fahanteen?
Inaad waxba iima soo dirtidba, waaba saniftay malaa.
Kolkaasaan anigu Maxay?
Awal sawirahdii waxaa wad la soo ogaan jirto, aniguna kuwaasaan ku karbaashi jiray inaad argelinkan nin waxaa reerkii Garxajisay imika ashkatay bilaabeen.
Soo anigii taa waqti kalean ka sheekaysanaya, wax badan baan kuu soo diray oo waad soo dhigi
Reerkii Garxajisay imika waxay bilaabeen intay qolalkii yaraa tagaan, "Islaantiina naga qabsada, islaantiina." Waar islaantan cidima qaban karayso, waa islaan beri hore ka waalatay reerka.
Oo imaqal fideogii ma garanaysa usha lagaga saaray.
Xalay xalay ay Baawar inaad baryaha ma soo gelin bixtaale.
Walbar iyala kaadiyo, iyala kaadiyo.
Waa ma soo gelin adeer, iska daayay.
Waar fideogii usha lagaga saaray maxaad usoo dhigi weyday?
Alla ina adeer, maad ii soo dirtay?
Kun goor baan kuu soo diray, maxaa meesha
Alla ina adeer wanaagsanida, waan soo dhigay. Iga waxaan leeyahay markaasaan odhanaya, jah, ma iga muuqata inaan reeshar doonahay iyo arka hadda.
Ha ku soco unkado weyn adeero.
Iyo inantaa maaragtay sidaad u buufin jirteen, sidaad wax u buufiso ee sidaad ma garanaysaa inantaas horta maaragtay inantaasi waxa weeyaan oo dadka
Islaanta dheh, islaanta dheh.
Ma
Waayo inanta sheegaysa waayo.
Waa islaanta.
Waa may air power ba sheegayaan. Dhegeysanayaan air power. Inaar dad wax u buufiso sidaad ma garanaysaye eed dadka muxuu ahaye siyaasadda ula socoto, siyaasad baa tahay moogtay.
Horta suldaanada
Wixii ragga laga waa balyara sugdin arte, wixii ragga laga heli waayna.
Soo koobta caadi.
Aa balyara sugtay.
Soo koobta inaad qolalkiinni ma joogno, qolkii ayay kaas iyo tagalkaasaa lagaa siin maage. Ti kale ha
Aa balyara sug.
Adaa soo qabtay, walaashay baa tee.
Ba ninkan
War kuma soo qabanay, been ha iga sheegin.
Adaa soo qabtay, wallahi been maaha.
Weliba wallaahi.
Wallahi walaashay soo matid. Adaa soo qabtay adeertaa.
Maya, inaad Garxajis baa ta walaalama nihin.
May deme inaad haddii aduna isaaq.
Onkod ii soo qabo onkod kaala hadalka noo dhamaystir.
May walaal, kolley anigu maanta
Inaad degdega jooji, bilaa caleyk de hadda waxaan waalinay.
May adigu
Ninkan ma garanayna arday, ninkan hoos u dejinaar.
Haddana anigu ku soo qabtay, waan ku salaamayaa, hoosta iga soo dhegeyso.
Ha dhegeyso horta kaale horta.
Wiilka maxaad u eryateen iyuu ahaa?
Daad maba garanayna yara suginar.
Haye.
Dad baan ogay moogtay dadkii caadiga maskaxda caadiga lahaa ee wax mucaaradi jiray ee caadiye ma garanaysaay, dadka waa la erinaya moogtay, ama dumar ha ahaadaan ama rag ha ahaadaan moogtay. Welibana caadi ahaan niyow Sacad Muuse dee ismu kala qaadi jiray moogtay.
Haye.
Sacad Muuse oo isku duubnaayo, dee Ciise Muusena waa oran jirno, Ciise Muusena ma garanaysa. Hablahani Sacad Muuse aadka mucaaradda u ahaaye ma garanaysa iyo raggeeni Sacad Muuse, horta rag waa looda iibsaday.
Waxay noqdeen ciyaartooygii isreebreebkii liigii Yurub, haye.
Nimankii niyow meelaha ka hadli jiray, nimankii waa la iibsaday moogtay, ma garanaysa.
Isreebreebkii liigii shampiyoonaagii baa lagu iibsaday, haye.
Exactly, hablihii baa soo haray moogtay. Hablihii waxaa loo diray niman baa loo diray oo lagu yidhi niyow ka dhaansaa la yidhi moogtay, oo muxuu ahaaye muxuu dagaal ku furay moogtay. Inanta Ruin Raad, inanta Ruin Raad iyo inanta Air Power oo iyo hablo kaloo badan oo Sacad Muuse ah, dagaal culus baa lagu qaaday.
Waay.
Dagaalka cuslaa ee lagu qaadayna meel kasta waa lala maray, wax kasta waa lagu sameeyey, way soo taagan yihiin, ma garaysa. Hablahaas le moogtay waa ilaa mayda islaamatiin.
War wallahi islaam baan inaad erinan maydi, wallahi ku soco.
Dhegeyso daaba islaam baa hayba.
Inaad ku farxaya dee haddaad imika islaan igu tahay kuugu ducayn.
Ma dhegeysana, dhegeyso. Dadkaasi wax badan waa dadka asalka ah ee caadi ahaan Sacad Muuse iyo waxa ka socda meesha iyo waxa la iswadaarsanayo iyo filmaanta la iswadaarsanayo aad u fahansanay moogtay. Marka inaar dagaalkii aad baad uga soo badbaadeen oo liyo bile iyo tolinaar, walaahi bay ku sheeganay aad baa waray. Inaar halka aad kaga socoto sheekada barta kaga socoto, inaar ku soco, hore u sii soco.
Anu intaan dhimanayo waan mucaaradaya.
Ha nas waliyo bile nasab baa tahay, inaar ku sii soco, ma garanaysa.
Thank you.
Inaar ku sii soco, dadka intaad garanaysa wuxuu sheeg. Dadkan caadi ahaan waa dad lacag doonaya moogti. Qof kasta wax la yar mucaarado lacag baa loo dhibayaa, magarasa. Waliba kuwa afka magarasaaye qolka soo furta maalin kaste waa loo dhibaya, wax lagu oranaya aniga iska amo baa lagu oranaya moogti. Dadkeenana caadi ahaan horta ma maqan jirtay guddi baasta, ma maqan jirtay?
Xasan baa ka kowa.
Sacad, dhegeyso, Sacad Muuse cid ka jecel guddi baasto, ninka ugu qofka ugu soo horeeya lacagtu haddii la dhaho lacagtaa qaado, marka ugu horeysa u qaadanayaaba, markaasuu odhanayaaba okay.
Muuse badan oo aan la iibsan karinna way buuxaanoo laga baqanaya bay kuwan.
Hame way jiraan. Laakiin se caadi ahaan reerkeenu caadi ahaan aad marka hore aanu haynba dad munaafaqada iyo balaa ka samaysanan moogti.
Haye.
Magarasa waa caadi, faa'iidadu way jirtaa moogto, dad munaafaqada ka samaysanoo lacagta inta la soo siiyo ayaabaan wax kasta ka samayn karnaa ay moogta. Marka yaar raggeedii baa tay, ku soco yaar, ku soco, ku soco.
Sax. Maye, kolley hawl baan
Oo laakiin Ed Power iyo magaciisii Onkad, kelmaddan munaafiqnimada maxaad inugu dhejinaysaa?
Anigu munaafaqad ma sheegin.
May, adiga maaha, may, adiga maaha dee, just laakiin dee waa su-aal baan ku weydiinayno, in badan baan maqlaa matalan sidan Unkad u hadlayo kale.
Dameye ereyga waa la keenay, suuqaa la keenay, waa la iib keenay, waanu iibsamay ereygu, moogtahay.
Reerkeena
Nimankan Habar Jeclee Horta dee waxaa la yidhi maqnuudado gole kaaga maamaaho waa meheradiisi wuxuu ku maldahaya. Nimanka Habar Jeclo waxay nagu sheegaan wax iyagu yihiin, iyagoo ceebtiis ka rogaya inagayna saaraan. Laakiin nimaan ceeb lahayn ceebta ma qabato. Waynu ka baxaynaa inaad waxaan waqti baa iska socda, xisaab baa iska socota. Somaliland mar hadday wejigeedu dii wejigii loogu dhiibay uu sii dhammaanayo, uu weji cusub soo bixi doono, dee inaadan waynu ka yeelanaa wax kastoo yidhahdaan, waynu ka dhegaysanaynaa, waynaynu ugu qoraynaayo. Inaga laftirkeenu balaayeenno buugi qalin baynu ku dilaynaa, waynu ugu qoraynaa, waa taariikhda
Maya tukaale filinka maaragtay munafaqada maaragtay horta caadi ahaan Sacad Muuse isma aqoonin moogtay.
Hay.
Dad is yaqaano oo aad u kaftama iyo waxaas inaad horta midna jirna moogto. Horta TikTok isku barteen bacdi ahaan badankooda moogtay oo dad isku xiran caadi ahaan.
Markaa maxaynu isku baranay maynamada yare iimaan kale baaldiga sitee nin walba calooshiisa qadan qaran qadan qaran saanta habarta buuran ee qadan la yidhaahdo keeshadyada ugu wada jiraa markaa ayaa reerka matali karaa.
Maya anu baald maya kuwa kuwa baaldiga maaha. Maya, kuwa baaldiga maaha, kuwa baaldiga maaha.
Maya, qolo qolo waxaa jira Qolo qolo waxaa jira islaame garxajisa keeshalyada ugu jira, kuwaas reerka ma matali karaan badan badan.
Laakiin si caadi ah. May, caadi ahaan laakiin sida siyaasadda Somaliland.
Markaa habara Iminka anigu onkado mid baan kuu sheegayaa. Maalinta kasoo qaad jifeera hoosaan kasoo bilaabaya. Maalinta Xuseena Boqor iyo Jibriila Boqor nootaaye kala qortaan odhanaysa isma arki karno. Maalinta ilmaha Boqor
Laakiin adigoo anoo barta kula saaran maaragtay.
Iyo dhegeyso eedda bal horta.
Moogtay.
Eedda yaro dhegeyso horta.
Haye haye edo.
Maalinta Makaahil Isaaq iyo Abubakar Isaaq iyo Yaasif Isaaq iyo Ciise Isaaq iyo ay intay warqad kala qortaan idhahdaan anagu ilma Isaaq haddaanu nahay waanu kala tagnay, markhaati ka ahaada. Shaqo iskumana reer dhinaciisa u degayaa. Maalintaasaan qaadanaya. Maalinta Sacad Muuse saddexda ilmo Sacad seene saddexda ilma ee Sacad ay idhaahdaan anagu haddaanu nahay Cabdiraxmaan iyo Isaaq iyo Cabdalle shaqo iskuma lihine waanu kala tagnay, ammaan reer walbaba dhankiisu u degayaana ogaada. Maalinta Ciise iyo Sacad yidhaahdaan war anagu dalaba nin isku jira manine, nin walba dhankiisa. Maalintay Baha Muuse dhan u guuraan ay kala wada tagtagaan ay nootaayo sharciya kala qortaan, maalintaasaan rumaysanaya reerku inuu munaafiqiin yahay. Inta ka horeysa waa lay caayi karaa, dhabarna waan leeyahay. Munaafaqa laygu sheego deegaanadayda hala aflagaadeeyo.
Laakiin dee Imaka maxaa dhacaya imaka?
Sug sug.
Laakiin in adeero waxa dhacaya balunkada weykaadiyo imaka waxa dhacaya nin siyaasiya oo reerka ah ayuunbuu reerkiina dee u kala safanaya, ma garateen? Kolkaa ma waxay noqon doontaa ma inuu Habar Awal isagu isjiheeyo, ma garanaysaa, ee dantiisa, ma garanaysaa, oo ku urursado amba dee dantiisa eegto amba u foofo, mise inuu u kala hiiliyo siyaasi ay dhalay ah oo aan reerka waxba u qabanayn? Kolkaa tan dambuunbaa saxa. Siyaasi yaroo xun baa meel iska soo rashaxaya, reerkiisii baa daba ordaya, mid kaloo xaggana iska soo rashaxaya, kii kalaa daba ordaya. Kolkaa sidaasaa noqonay. Kolkaa ma inan siyaasiga horta
Weligeed baynu siyaasadda isku erinay dee maanta taariikhda bay noo sheegtay.
Maxaa tiri?
Ma horta waa Su-aal wanaagsan weeyaan, ma su'aal wanaagsan. Su-aal kan ku weydiinaya muxuu ahaye aad baa warinaa nin maskax wanaagsan baa too dadka dhegeystay, qofka dhegeystay moogta oo magarasay su-aashan ka jawaabay moogtay. In horta reerka caadi ahaan qof baa matalaa oo qof waxa matalaa muxuu ahaye dee ah shiif caqilkii amba muxuu ahaye dee ninka odagaa suldaanka dhan ahaa.
Sax.
Waa Sultaan Xasan. Sultaan Xasan, Ilaahay baan kugu dhaashiyey, ninkaasi munaafiq baa mise maaha? Waa su-aal yaro kooban naar.
Onkada waan horta waan kaaga jawaabayaa su-aashaasi.
Horta munaafaqa sultaanka.
Maya, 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 ii kaadi. Anigu Xasan sidiisaanu eryadaa, ii kaadiyo doorta, bal waxba ima dhaafaane. Ma waxaan kuugu jawaabaa sida aad adigu u jeceshahay mise waxaan kuugu jawaabaa waxaan ka aaminsanay?
Tamee anigu tahay sultaan buu aniga yahay, anigu waa sultaankaygii moogtay.
Kaadi, kaadi. Adigu waxaan kuugu jawaabaa sidaad adigu jeceshahay, naftaadu raalli ku tahay.
Maya dee caadi su-aal baan ku weydiiyey moogtay.
Waxaan ka aaminsanahay anigu.
Ninkaas maan munaafiq ahayna.
Haddaba wax suldaan la yidhaahdo oo uu reerkani leeyahay ma jirto. Laa suldaan guud baan jirin.
Waa gartay.
Isug, laa suldaan guud baan jirin, laa suldaan Sacad Muusaan jirin, Laa suldaan jafeed baan jirin, walaa caaqil waan jirin. Waa la iibsaday, waa tiim baasto. $30 bay qaataan, say u dhan yihiin. Ha u horeeyaan kuwa la idhaahdo dan iyo duca iyo hoodaale. Xasan isagu ha noqdo furihii laguma soo galay. Suldaan Ismaaciil wuu dhex fadhiyaa, dhiiqadan waa lagu wada jiraa. Xasanna waa madaxoogide, tiim baastuu u yahay suldaan. Subeer awashka qoomiyadda Subeer Awal maaha suldaan. Maa fahmaysaa? Anigu Xuseen Abakorna kama hadlo. Halkaad iga doonaysa meelaha jawaabtaad ka doonaysa waxa weeyaan, waxaad ii hordhigtay inaan Xuseen Abakornimaad ii hordhigtay. Anigu Xuseen Abakorna uma jawaabo, meeshan uma joogo. Jibriil Abakorna uma joogo, cidna uma joogo, laakiin waxaan u joogaa qadiyad la yidhaha Subeer Awalnimo. Qadiyadaydii kama dhex kii kaad hadalkaan dhameeya igu degdegin. Qadiyadaydii Xasan kamaan dhex arkin. Xasan waxaan ka dhex arkay inuu gacan kale la shaqaysanayo, inuu hagbad ku jiro. Qof hagbad ku jiraa kama tiri anu hagbad haddaan galo de walaashay waxba kama siinayo, waayo anaa iskale. Xasan hagbadda uu ku jiro isaga iskale, wax reerkan ugu qabanayaa ma jirto. Xasan Ismaaciil, Ismaaciil Yare, Maxamed Cabdilaahi Cumar, nii soo qabo, Solteeka ku dar, inkastuu marmarka yara baxo, Solteeka ku dar, kan maaliyadda haysta ku dar, waxaad ku dartaa Shucayb, waxaad ku dartaa inanta imika soo baxday Shaqlan Kaltuun, waxaad ku dartaa ii soo qabo ninkii la odhan jiray Bookh, waxaad ku dartaa maad aragtay iikaad iika. Wallaahi waa la badan yahay. Alla maxaa tiim baasta naga haysta. Tiim noocaasa ayaa jira oo calooshooda u shaqaystayaala. Markaa Xasan tiimkaasuu liidar u yahay. Dadkii buurta Gacan Libaax dadka saaray, dadkii ka shaqeeyey dhabarjabkii maad aragtay Subeerawal, dadkii intayna soo horjoogsadeen annaga nagu yidhi kelmadaha aanan ilaawey noloshayda intaan noolay. Waxaa kamid a inaan Subeerawaloo qoorto intaa leegtay u dhintay ayaa laygu yidhi dhiig baan ku saaray Ciro kursiga. Kaas aniga suldaan meeye. Kii kale garab taagnaa sacabka tumay aniga suldaan meeye. Shalay markii aniga lay caayayey ee ceebta laygu waday waxaanan lahayn laygu qorayay, suldaankii ihi lahaa maanta aniga suldaan meeye? Waa maya. Ka maanta inta uu Gabilay geeyo ka hadlaya ee garab joogsan qol ku xidhanaya, anigaasi ehel meeye? Waa maya. Aniga way ii siman yihiin, same shit bay ii yihiin. Tuuga, tuugadda, saqajaanka, saqajaamada meel bay iigu wada qoran yihiin. Arrinna waan ka leeyahay, dhalinyartaan tusayaa, waan ku kicinayaa. Gobol waloon anigu leeyahay iyo meel waloon anigu leeyahay, xitaa Sacad Muuse laftirkiisaanan ku joogin anigu ye dee Subeer Awal baanahay. Gobol walba iyo degmo walba iyo dariiq walba iyo meel kastoon anigu leeyahay, oday tuuga waan ka leexinaya. Ka haysta imika meesha la yidhaahdo Hoodaale waa ictisaamta waaweyn sidaan u eryanayna waa ictisaam.
Magicii magicii kaa magicii eight power.
Wuu soo Anaa kuu soo sheegi doonee. Sidaan u lahayn waa ictisaam, waa ictisaam, wuu soo wada baxay. Maxaanu ka goynay?
Dee Magicii waan aqaanaaye magicii.
Wallahi magaciisa ma garanaya, ha soo dee eego.
Magaciisa ii sheeg, imakaan kula hadashiin doonaaye.
Dee ma garanaya magaciisa.
Dee magaciisa ii keen inaad iraado.
Waa oday anaa waa yahay, waan keenayaa.
Haye.
Intaa waan keenaya. Marka waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan arkayaa raggaygii aan dhabarkooga taagnaa oo loo soo tashaday. Inankaygu ku dhiman maayo qosol. Inankaygu hadduu dhimanayo wuxuu ku dhimanayaa sharaf, hadduu dhimanayo wuxuu ku dhimanayaa karaamo. Anu kanan waxu raadinayaa odaygan suldaanka ee baastarka waxba igama gelintay.
Oo inaad ero inankiina aad sheegi sidee dhimanaya bari maad kasoo kaxaysid dee maad
Dee bari kama soo kaxayn kara maanta, sabab aanan uga soo kaxaynayn baa taalla. Sababtaan adeer uga soo kaxaynayn horta ii kaadida Mustafa, waxaan ni adeer chief, waxaanan uga soo kaxayn karin baa in adeer meeshii taalla. Waxaanan uga soo kaxayn karin anuu markaan maanta kasoo kaxeeyeen islaan meel mari oday caaqilkii baa halkan taagan oo kule war noqodee wadankaa difaacaysaye oo $30 loo diraya. Dhag marka la ogaado inaan mid soo saaray, $30 baa la diraya. Waryaayuu kasoo baxay? Waa jifada reer hebel hebel, waa Xuseen Abokor maye, waa Jibriil Abokor reer Xareedo dhaadhac maye, ninkaasi waa reer Samtar. Anigii baa lafahayga dheeraa la dhuuxay. Maya, waa Makaayil, waa Xasan Makaayil. May, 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 waa reer Liibaan. Anigii baa lay dhuuxayaa oo lafahayga la gurayaa, ma garanaysaa?
Marka intaa aan ka bogsado een suldaankaa isagoo hutuqutuqle salaad maqrib lugta aan u dhigo, godi aan u qoday ku dhaco, uu jajabo ee dhakhtarka la dhigo ee inankaa cid iga soo qabanaysa aan u waayo ee halkaan doonaya hangaadhsiiyo, maalintaasaan kasoo saaraya. Fahamsa? Dabcan doqon miyo kama fadho.
Aad baa oranaya, su-aal baa ku weydiinaya. Horta niyow, horta waa arkayso shalay toole mise doraad bahayd, maayarkii hore ee magaalada Gabiley baa wax ku buray, wadan buu ku buray. Dad fara badan baa waxay haystaan hal shakhsi oo ku biiray oo maayar ahaan jiray, weliba weligiiba de wax kalaan soo ahaan maayarka ahaa magaalo ayaa waxay haystaan in uu ninkaasi uu dadka o dhan matalaya, moogtay, magaras. Qofku waa caadi. Anigu waxaa dhiba inaar haddaanu ku biirinba, muxuu ahaaye, ninkaasi haddaanu ku biirinba kaah waabuu ladan yahay, moogta, oo hadduu ku biiray, muxuu ahaaye, xisbiga dalka haya oo lacag ka raadsaday, magaras. Sheekaasaa u aragtaa?
Jiray ani igu matalaa sabab halkan waxaa soo fadhiya reer yidhi habar jeclaano la yiraa dhulkoogiina gubtay, meelay ka taliyaana jirin, annagana dul taagtaagan. Quus weeye loo quus goynayo, qulunquutay quuso qayrkaana u wargee. Siyaasad baanu gowracaynay. Yaas ninkaasi anaguna matalaa, aqlabiyadda uu watana cid wadataa kuma jirto. Waa inan yar oo kunyar socda, siyaasiya, dhalinyara miisaaman, aan calool lagu iibsan karin, lacag lagu iibsan karin. Halkana siyaasad baa naga gashay, waanu nagu matalay halkaa uu joogo. Hadduu halkaa soo joogso, mikrofoonka qaato, ilaa wadani taageerana, waanu taageerana. Sabab isagaa noogu jira, waa qof aanu aaminsannahay 100%. Haddaba ila socotaa?
Ha, waa ku fahmaya.
Waxa weeyaan inankaa yaray Maxamed Amiin waa ninka keliya ka dhiidhiyey gobolka dhibaatooyinkii lagu waday ee halkaa ka joogsaday ee xilkiiba isaga tegay. Waaye Maxamed Amiin. Maxamed Amiin marka siyaasadda laga tago waa nin subeera wala subeerawalnimadu ka go-an tahay, yaqaana dadnimo halkuu taagan yahay. Maxaa maanta keenay?
Xisbiga ninkan mucaaradaas ay ku jiraan dee u galay baa.
War anigu Maxamed Amiin bay wax iga galaan, xusbiga waxba igama gelin, may fahmaysaa?
Okay.
Aniga shaksigan meesha fadhiya wax iga galeen, kaasaan isku aftinahay, halkuu tagaba waan daba.
Haa, laakiinse qofkii hadduu imika caadi ahaan ninka odaga uu
Madeerkii makuu gubay?
Mayde waxa mu sameynaya, moogtay, marka adigu ma ku taageeraysa
Madeerkii makuu gubay? Hadduu halkaa tagay annaga guul bay noo tahay, waananu taageersannahay. Ninka moodaya Maxamed Amiin wanarkay dad mudaharaadaya qaylinaya, Maxamed Amiin waa xor, halkuu doonuu calanka dhiganayaa.
Nasab. Nasab weeyaan, nasab. Iminkaa igu soo dhacday, iminkaa igu soo dhacday.
Haa, anigu waxa weeyaan Anigu hawl baan wataa, hawshaan watay Maxamed Amiinna dee waa garabkayga.
Su-aasha ku weydiin mataqaanaa?
Ma dooniya, waa garabkayga. Ma dooniya mar dambaad ogaan doontiin Maxamed Amiin iyo hawshan iyo waxanba. Wuu ka cararay, sababuhu uga cararayna anaa kuu sheegaya. Horta ina cidin wuxuu joogaa gobol ay la degan yihiin niman Habaryoonisa oo Muuse Cabdallo iyo berigii qaxoontigeenu qaramaynay. Waa balanka shaashada u garaaca ay la degan yihiin, laakiin gobolkani aan kuu dhameeyo, gobolkani waa gobol inagoo keliya aynu degannahay oonay cid kale nala deganayn. Maxaa dhici lahaa haddaanu Maxamed tabaliinkaadi inaad ruux uga cararay annagaa kuu sheegiye. Ninkaay gobolkaa haddaanu ka tegin maxaa dhici lahaa? Waa la israsaasayn lahaa. Yaa israsaasayn lahaa? Jifo hoose hoose oo Subeer Awal ka mid a oo Sacad Muuse ka mid a oo intaasoo jeer ka degtay. Xal baa loo arkayay ninkaas inuu kursiga ka tago. Anigu Maxamed Amiin haddii Towraad iyo Injiil la akhriyo laygama reebayo, waayo waa nin wax fahansan, garanaya halkuu u socdo. Maxamed Amiin maaha qofkaad moodaysaan. Xilka wuxuu uga tegay isaga iyo ina booqinaana istilin.
Ina Bookh baa loo dhiibay, ina Bookh baa kaan dhamarsanayay. Kani rag Garxajisays hayaan kan, laakiin rag Sacad Muuse ah oo Abokor Isaaqo Jibriil Abokora ayaa la isku xoqayay. Inaanay midnimada Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse Subeera wala dhiman darteed baanu uga tegay. Waana geesi, go-aan yaa qaadan kara? Ninka adag baa qaadan kara. Maxamed Amiin waa nin adag, waa geesi, anigu waan taageersanahay. Caawa, berri, saa dambe, saakuun inta soo socotay Maxamed saakuun inta soo socotay Saakuun inta soo socotay Maxamed Saakuun inta soo socotay Maxamed Saakuun inta soo socotay Maxamed sameeyey raganimo tii u sarreysay. Ina Cidin wuxuu joogaa waa meel ay Habar Jeclo iyo doonayaan qoolaaliyayaan nimanka la dhaha Habar Jecliyo Garxajis. Ciise Muuse siduu u dhanyay wuu raacayaa hadday bahashu kululaato, laakiin Jibraha Bokor wuu kala jabayay. Afahmaysaa siyaasadda? Fahan, Jibraha Bokor waa kala jabayay haddii ay iska soo horjeestaan Bookh iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Amiin. Maanta Bookh waynu naqaanaa qofku yahay. Anigu waxaan leeyahay Maxamed Amiin indhuhu bay noo furay. Ninka dhabarka kuu dhigaya, ninka indhaha kuu fura, ninka indhaha kuu furaa khayr badan. Aniga Maxamed Amiin wax fara badan oo shacayb iyo Kaltuun iyo ay wadeen ninka la yidhaahdo Bookh ayuu horta daha ka rogay. Waan taageersanay anigu Maxamed Amiin, waan taageersanahay. Kursigaa uu baneeyeyna waxay ahayd albaab uu furay oo uu dad badan dadka isbarayay. Ninka dadka isbara Muuse Biixi shalay wixiina baray cadowgeenna oo dhan. Wataa qulubtu ka hadhila, miyaad ka baxdaa quluubtooda? Marnaba qalbiyada dadka dadkii ugu xumaa xagxaganayna inagay ahaayeen. Intaanay bahashu halkaa gaadhinna talada raggii lahaabaa kudhisaa yeel, waanan taageersanahay.
Ha, dhegeyso, muxuu ahaa in horta nasab baa tay aad baa in siyaasadda tay moogto oo su'aal baa inaan su'aal kale ku weydiinayar oo in siyaasadda tay moogto oo asal moogto xisbiga Kulminaar waa tii maalinta lagu dhawaaqay in muxuu ahaa shirweyne xisbiga la qabanayo moogto. Shirweyne xisbiga exactly horta ma xasuusto maalinta lagu dhawaaqayay iyo xilligii la yidhi waa la qabanayaa, ma xasuusto, laakiinse ma kula tahay si cadaalad loo qabanayo oo maadaama oo xisbigu si loo qaban jiray lasoo dooran jiray muxuu ahaaye golaha dhexe ee dadka u codanaya muxuu ahaye xisbiga beesha ama meesha ama gobolka muxuu ahaye ugu codka badan ama beesha ugu codka badan leh ayaa mar kasta ugu muxuu ahaye noqonaysa dadka muxuu ahaye golaha dhexe ee ugu badanaya moogtay. Qaabkii ma ku dhacaysaa mise meeshu inaar sidii waxay noqonaysaa meeshu ninkaasi si xooggu ku haysto guddoomiyaha ka ayaa dhacaysaa? Say kula tahay adiga? Saasay ku weydiinaya.
Marka xisbiga Kulmiye dib baan u dhiganayaa, miyuu haysanayaa mise guulo badan baan ogahayo, dooni maayo waqtigan inaan wax kasii sheeg sheego. Golaha dhexe marka la tagana dee ninkii u badan baa u badan. Dowlad baan waxba ka qaadayn, dad dabada ka riixay qaadayn xusbiga nadiga.
Ma kala taga maaragtay caadi ahaanma beeshii ugu badnaa codka siisay ee codka lahayd ee codka siisay ee soo saartay dalka ayaabaa muxuu ahaaye golaha dhexe ugu badanaysa oo wax u codaynaysa, mise bahashu inaar sida imika aragno inaar dee waxaa arkaysaa gudoomiyihii dhammaa xisbiga. Horta run baa fiican mogta, waa qolkii naar, waa inagii naar weeyaan mogta. Gudoomiyihii dhammaa xisbiga oo jooga oo ahaan jiray muxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha oo madaxweyneheenii dhammaa oo gudoomiyihii xisbiga ahaan jiray ka dhaansanaya moogti magarasa, oo madaxweynuhu iska aaminsan yahay magarasa, oo madaxweynihii hore magarasa. Run baa fiican inaar waxyaa fara badan.
Madaxweynuhu ka dha yani wuu caayayaa.
Ha, waxyaaba fara badan ba inaad isdiidan moogtay inaar run baa fiican inaar xisbiga kulma yara eegto maaragtay.
Ma dhamaysa.
Ha, waa su'aal fiican inaar moogtay.
Horta dadka Oromada la yidhaahbaa weelkay cuntada ku cunaan ku xaara, dhaqankii Oromadu sita.
Oo gartay.
Ninkii ku ababiyey gacanta ku qabtay waa laga dambeeya, waa la ixtiraamaa. De Muusena doqonimo ma aamusnee, wuxuu u arkaa ninkaa fijaankii cuntada lagu siiyey ku xaaray. Qofkuna hadduu isku xaaro meel loo dhaafo male.
Taasaan kaa leeyahay. Cawduna waa dhaqankiisii, labada nin dhaqamay kala sitaan. Ninna waa nin qiyam iyo edeb iyo lagu koriyey, waxa adaale goosiyo wax dadka iyo ahaa edebta lasoo baray. Ninna waa nin siduu geed hoostii ugu ciyaareeyey, in yaroo buugiyo qalina loo dhibo, markii dambena la yidhi ordo askari noqo. Labada nin shaqo isku male, isku darajana may ahayn, isku teetelna shalay may ahayn. Kana bilood buu ahaa, adduunkao dhan buu soo maray, kana raashiyo kaliyo tegey. Raggu isku qiimo maaha. Marka hore dadka marka la isaga dhigay horta qiimooga la egaa. Maxamed Kaahin wuu iska caytami karaa, sababtoo ah qiimihiisu dee anaa ka qiimo badan. Marka xagga maad aragtay bahasha la yidhaha siyaasada rogrogisteeda anaa ka qiimo badan. Haddaba xusbigan gudihiisa ayaa ku haya. Xusbigan gudihiisa niman Subeera walaa ku haya, niman Sacad Muusaa ku haya, niman inaga gudaheena ku jira oo virusa ku haya oo dabada u lulaya Maxamed Kaahin. Xusbiguna 90% gacanteenu ku jira, ciddii aqlabiyadda lahayd baana leh. Howlo badan oo isbedbedelay iminka xusbiga dartii ayay u dhacayaan, waana soo laabanayaayo. Dee Carabta waxay idhahdaan kulli shay yarjicu ilaa aslihi, shay walbaaba halkiisii buu ku laamaya. Horta magacan Kulmiye la idhaa been bay Habar Jecladu ku meedhataa. Waxay idhahdaan Siiraanye inankiisi maya, nin Subeera walaa bixiye magacan Kulmiye, guri Subeera wal dhexdiina waa lagu bixiyey. Innagaana iskale waanaynu qaadanaynaa. Haddee in waqtigaana ii markhaati furi doono halkaygan dhigaya. Deetan kale caydaba aniguba maalin maalin baan iska waashaan caytamaa. Muusena nin caytama maaha.
Dhegeysta.
Ii kaadi aan kuu dhameeyo. Muusena waa nin kitaabka Ilaahay iyo sujuudda salaatuleylkuu kacaa, afuu Ilaahay ku caabudayna dee ku caytami maayo. Dee qof caytamana maa. Muuse waa nin marna taliyey, dunidana uu taliyey, qori ku taliyey, maskax ku taliyey, qalin ku taliyey, dunida wax ka bedelo, qeyrkii kaga cabaadsiiyey. Maxamed Kaahin maba gaadhin habeen uu leeyahay Muuse. Marka waxaanu leenahay dumarka catowgii cayda lagu ogaayey soo dhaaf fijaankaad ku xaaraysid. Waxaa la yidhi Oromadu markay iskursadaan onkada weyna yar baati kowdhe ayaa waxaa la yidhi sodohda waxaa ninka ugu hor xaara buulka. Hadduu xaari waayo islaantu way weydaa baa la yidhi, weyne weyne weyne, haa, maxaa ku dhacay? Hadduu xaarana waxay tiraa baa la yidhi yaa faano furka buuray. Afahmaysaa? Markaa ninkan wuu faanaya, furkuu buuraya, fijaamadu ku xaaraya, waananu soo dhaweynaynaa. Waa ka baxa.
May asal weeyaan, asal weeyaan su'aalihiina artato na siyaasadda moogtay. Anigu waxyaaba badan ku weydiinayay way 100% ka wada jawaabtay, magarasa. Hadda qolkana da waa muxuu ahaayeen, waa qolkeenii, magarasa. Laakiinse weli muxuu ahaayeen qol muxuu ahaay shirkii weyn, shirweynihi muxuu ahaa xisbiga Kulmiye, waa shirweynaha soo socdaa moogtay.
Horta ma taqaanaa golaha dhexe xusbiga Kulmiye? Ma taqaanaa intuu ka kooban yahay?
Hawa garanaya.
Imsuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay 240 xubnood.
No, ku noqo.
Mame 1600.
No.
Waa imisa?
Tee ku noqo tirada uu ka kooban yahay golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye. Dad garanaysid baa su-aashaada kaaga jawaabay.
Wallahi ma garanaya, wallahi ma garanaya, waa iska gas baan ku sameynaya.
Haa, waa 574 golaha dhexe. Intee Habara wala? 400 iyo something ba Habara wala. Habar Jecla way ka dareertay, waa kuwii kaa hanuuro raacay xusbiga gacanta kale waa
Waa gartay, waana joogaan dee, waa gudoomiye ka yihiin moogtay.
May, waa in yar, waa Tol Jecle. Habar Jecle ma waa Tol Jecle, waa nin Axmed Sheekh Saxaaqa.
Waa gartay.
Inkastuu foorkayga kamid yahay, laakiin way diidaa iyaguyo berigii waa tii intii la laayay inaga laynoo keeno, inaga inagu boogaha u dhaynay moogtay. Tol Jeclaa inaga inagu dhex
Ha laakiin de ha laakiinse muxuu ahaayeen imika chance ka
Hoostay soo riixeen onkada uu qosolkan kaa dhameeye. Odaygii futo madow baa foosto soo riixo, wuxuu iri boqorkii buur dharaa dhuux baraar, waa nagii kaga reebnay dhuux baraar. Wallaahi waa nagii kaga reebnay dhuux baraare, aabihii ku wasnay meel walba
Dhuux baraarta waan garanaya, laakiinse xitaa imikada maamuladooda foos soo riixay moogtay.
Muxuu yidhi?
De waa kii madaxweynaha usoo fadhiistaba, madaxweynaha horeed magarasa Muuse Biixi.
Maye, Habar Jecle waxaanu ka yaabanahay Hargeysa marti bay ku too Buur Madow shalay buu yimido dhulka Habar Awal waxaa ka mamnuucay ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Berigii uu hoos fadhiistay odaygii Maxamed Cumar Alkhadaafi ayaa dhulka laga mamnuucay. Markaasuu yidhi Habar Jecle Hargeysa wax kula haydo beerta Cusmaan Dacas. Cusmaan Dacas wuxuu ahaa oday waashmaana oo markii dambena TB baa dishay, laba inamood iyo waxbuu dhalay baa layidhi. Odayga TB baa disho, waashmaan buu ahaa. Wuxuu ahaa dadkii awrta ku iman jiray Hargeysa ayuu ahaa. Marka iyagu reerkan Dhulbahantaha la idhaa dhibaato weyn baa ku dhacday, ma og tahay? Qaxoonti iyagoo abay u tagaan Dhulbahantaha. Markay dhowr cisho la deganaadaan canjeerada siisiiyo Dhulbahantu ayay idhahdaan anagaale halkan dhakab way ku dhag. Horta way guursadaan reerkani, ciyaaro kala yaqaanaan. Inan bay ka guursadaan, inankooga inan uga dhisaan. Waar anagu reesha shixishaxaaq baanu nahay, anagu reesha shixishaxaaq baanu nahay. Halkaas waxay ku markaas Dhulbahantuna kala bata, alla reesha shixishaxaaq baa ku guursaday. Halkaasaa waxaan ku la wada degaa magaaladaasay kaga yara bataan. Marka dambe kulan war dhulka baa nagaale ka baxa. Haddama ila socotaa? Habeen iyagoo qaxoontiyay galaan. Iminka adduweynaha marka la gelayo waxaa jirta hay-ado waxaa u shaqeeya, waxaa la dhahaa asylum seeker, magangelyo doon baa la dhahaa. Waxaa dhacday marka magangelyo doonkaa la noqdo, wadan baa dee ku kaxaysanaya. Waan u malaynaya, ma aqaano dee constitutionkooga si fiican uma aqaano. Dabeeta waxaa lagu siinayaa sharci, dibudejin baa lagu sameynayaa, wadankaasaad ka mid noqonaysaa.
Waan kartay.
Dee Dhulbahantiiba dhulkay ku qabsadeen ay dhibaatada u geysteen. De Dhulbahantii markuu dhulkii siiyey, de waa adiga arkaya nagaale waanu idinka qaadnay, baq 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 baq, dem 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 dem, waa taynu ka fadhiisan lahanay. Marka dadkani waa dad marka horeba magangeliyo doona. Markaa Buurmadow naf baa haysa, indhaha wuxuu ka siinayaa gibidh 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 hareeruhu iskeyga talow mid garaco Habar Walo meelaha taagan ma ku dharbaaxi doonaa? Fidh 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 fidh, indhuhu fidh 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 fidh. 10 askarina de waa loo dhiibo, waxaa lagu yidhi ilaaliya odaygaa, ilaaliya.
Tamaam.
Ma fahmaysaa?
Buurmadow horta ha sidee Buurmadow in artay ninka odaga Buurmadow iyo qabiilkiisiba dee dadka wax xukumaana moogtay, waa weligoodba dadka wuu nagan jireen moogtay.
Horta in adeero
Markii anigu haysanay waa nagan jireen, iminkana caadi ahaan reerkan dalka haysta ayaa u naganayaan moogtay. War reer yaroo magarasaya naagaynta iyo in dadka loo naagayo iyo dadka in magarasa aad magarasa caan ugu ay moogtay magarasa.
Raaliyo dhe, raaliyo, raaliyo.
War haaliya, war haaliya moogtay.
Waxaa jirtaa maad og tahay horta maxaad isku xijinaysaa guurteeda? Maad og tahay intaad ku leedahay, imise qof baad ku leedahay adigu Habar Awal ahaan? Yusrana intay ku leedahay? Kuwan kale ma garanaysaa, afartan kale saaran?
Iminka Maxamed Duur baa lasoo geliyay, soo ma ogideen, chief of Hargeysow?
Maba Aqaaninka duurku waayo.
Guurtida. Duurkii ilkaha dheeraayee berigii intuu Saylac tagay iska soo jaray. Sacad Muusaan doonayaa gurigiisa in leegoglo guri Sacad Muuse, guriga Sacad Muusaa la geeyo. Yuri war kaalay, nimanku Saylac iyagaaba haystee, maxaasaa loo leeyahay?
Waa sheef Sheefka waa sheef oo inaad intaan kulan inaa anagu gurtida.
Dee idinkaan idin weydiinaya, maa maxay maalin walbood ka hadashaan Somalilandan waxbana imisaad ku leedihiin iyo Habar Jecel intay ku leedahay? Bal ii sheega.
Habar Jecel waa kuxuunjir weeye, maxay ku yeelan odayga
Habar Habar Jecel ma haysto inaa.
Ma ogtihiin ma og
odayga weynee Cigaal ka hinaasisay, Cigaal oo 30 sano ka hor xabaal galay buu ka hinaasisay oo ka qaylinaya.
inay sideed iyo 20 amba dhowr iyo 20, waxaan filayaa xalay baan maqlayoo 27 amba wax sidaasay ku leeyihiin. Adiguna waxaad ku leedahay 14 baad ku leedahay. Yusrana malaha 20 bay ku leedahay.
Waxa keenay aan kuu sheego.
Haye dee, bal maxaad sheegi dee? Haye, bal ii sheeg bal.
Dee maya, eeg.
Yaa kule 27-ka?
Inagu istiri mayne.
Dee waxaa ku leh afarta maxay?
Anuu soo dhiga kuu sheegay kuri meelahay soo galayaan si dhuuban bay kusoo galaan, hadhowna waxaan maqli jiray gabadha marka dumarkaa marka la guursanaya sina dhuuban, markay kusoo galaan way kugu sina balaadhaan.
Magacood.
Waaba tabtii reerkani. Golaha guurtidu dee hadday fadhiyaan waxay bedelayaan male kursigii u sarreeyaa
Gudoomiyihii ayagaa moogta, gudoomiyihii baaba Sarmagaal baa joogay moogta.
kursigan ugu sarreeyay qabteen, intan ay kursiga u sarreeyay qabteena dalku wuu baaba'ay, sababtoo ah ninkii hayn jiray ina bahalkii, Allah u naxariistee, sheekhu dhalay, sheekheenii Sheekh Madar Axmed.
Inankeeni Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar.
Sheekh Ibraahim baa.
Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar.
Sheekh Madar.
Markuu golaha guurtida joogay nin soo haweysanayay ma jirin dee, ma jirin, waayo nin sheekhulbeledkiya ahlulbeytkiya ayuu ahaa dee.
Ninkaasi dee wuxuu gudoomiye baarlamaanka.
Baarlaman muu hayne, wuxuu ahaa guurtida.
Soo guurtu ah, guurtidu ahaa, walaa been maaha.
Guurtiduu haystay, haa, guurtidu haystay. Markay raggaasi talinayeen kuwani ma talin jirin walaal.
Guurtidu ahaa Sheekh Ibraahim.
Aa, marka hore bal Dahabshiil kan day, Sacuudiga wuxuu joogay isagoo dawarsada.
Inta isaga magacay bixiyey soo.
Yeedo.
Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Madar baa Yuusuf ii bixiyey soo maaha?
Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Iminka ninka Dahabshiil la yidhaahdaa waad aragteen siduu u sina ballaadhay. Shalay markuu ina soo galay Sacuudiga ay SNMtu qaxaysay, isagii Siiraanya waa kuwii qaybsaday lacagtii SNMta. Dee markhaatigana adiga firi doona jiifa Fargeesow, waan adaysaa taariikhda. Marka isagu markuu shalayna soo galay nin dawarsanayo waxba mu hayn Dahabshiil, dhiigshiil waxba ma haynin, qalbadaana jabnayd. Dee markuu arkay reerkan waa ka iskala keen mid dhigay ina lamida buu noqday bahalka la yidhaahdo jirjiroolaa, camleon baa la yidhaha afka Faransiiska moogta. Camleon uu geedku joogsadaba uu isu ekeysiiyaa. Dee waa dad jirjiroolaa. Baahidoo badataana waxay keentaa baylah badan. Marka dadkan Subeerawal waa dad dowladnimadana u bislaaday, muddana talinayay, Ilaahayna wax gacantooda maalgeliyey, tale adduunna gacantooda geliyay. Marka haddii ay islaahdeen dee maanta ku astura 27 bisha sokontaa ku yeeshay, beriba waa laga dareerini. Golahan imika gola maaha, imika gola maaha. Imika intan uu qabsaday Ciro waxaa la bedelay 28 qodob oo golaha deegaan oo golaha guurtida ayaa la bedelay. Bika waxaaba lagu socdaa
Marka aad baawaray aad baawaray marka waxaad leedahay maqad dadkeeni waxa ahaayeen dad aad muxuu ahaa siyaasada muxuu ahaa weligeed ba soo talin jiray oo aad siyaasadda u yaqaana. Dadka muxuu ahaa meelaha kale ka galaya waxay la mid yihiin jiroolaha imika ka sheekanayso oo way isku ekeysanayaan badla adumka.
Dee tusaale waxa kuugu filan 1960kii markaynu Ingiriiska ka qaadanaynay madax banaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, golaha baarlamanka waxaa haystay Sheekh Ibraahim Sheekh Madar baa haystay.
Waa isku ekeysiis.
Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raximahullah.
Guurtida.
May, guurtida waxaa haystay Sheekh Ibraahim Sheekh Madar. Ra'iisul wasaaruhuna saddexdii dhadhaaree ra'iisul wasaaruhuna wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markaa guurti ma jirna, golo baarlamaan baa jiray. Golaha baarlamanka waxaa haystay Sheekh Ibraahim Sheekh Madar. Madaxweynuhuna wuxuu ahaa Cumar Askar, Xaaji Cumar Askar. Saddexda ninba waa saddex nin Subeera wala.
Si jiroolaha imika baalkaa sheegtay maaragtay baalka
Dee maya, eeg, waxaad doonaysaa aan ku tuso. Nacam, waxay noqonaysaa wax iska faaruqay noqonaysaa haddaan intaan idhaa waynu haysanay aan ka aamuso. Saddexdaa ninba saddex nin oo waxay haayeen Subeera wala, golihii baarlamanka, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii. Laba xusbi bay lahaayeen beesha Subeera wala oo xusbiyadii waqtigaa jiraya. Yaa talin jiray markaa? Waanan ka baxay.
Maxaa ka dambeeyey in barlamaankii
Si fiican baa uga jawaabtay moogtay.
Ha, in barlamaankii, ma garanaysa, qoladani ay 500 ku soo baxdo, in ay qoladan guurtida ay, ma garanaysaa, kaaga badato, in ay shaqaalaha ay weliba degaankaagii kaaga bataan, xaggay shaqada u doonan lahayn dee degaankooda.
Horta Ilaa maanta jiifku inaad waan ku ixtiraamayay, hadalka waad igu gujinaysaa. Dee ninkii wax bedel lahaa waa adiga inaad
Dee de waan waa waxa weyn hadalka waan
Maraad kursigaa fadhiiso, wax bedel. Anigu waxaan aaminsanahay waxaanay wadaan waxay ku soo galeen sina dhuubnaan, wayna ka bixi doonaan.
Hadalka
Waa la isku fahmay ciyaartii. Dowladdanna waa dowlad sii dhacaysa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markuu arkay inay dhacayso, uu arkay inuu khalaas xilkiina waayey, wuxuu u yeedhay ninkii la odhan jiray Cumar Carte Qaalib. Waagii Cumar Carte Qaalibna ilaa ciidamadii hubka ka dhigay yidhi Islam lama dagaalami kara, iska dhiga hubka oo isku dhiiba. Ma garanaysaa? Waa tii la baabiyeyba. Tanna way dhacaysaayo, maaha dowlad sii joogaysa. Saddexdan xusbiya waxaa la rararayaana wuu dhacayaa, wax sii joogaya maaha. Haddii meel naf leh waadiga arkay maanta taladii iyagaa gacanta ku haya.
Waa ku ilaa xaaqal ciidkiina ma jiro. Gaajadii baa durdaba ka bilaabantay ilaa golihii guurtida, guurtidii qoyanayd ee marka soo dhawow Samatar bilaa, guurtidii qoyanayd ee marka maxay dani loo tago wax laga soo helayay ayaa gaajoonaysa oo sii fadoonaysa. Marka tani way dhacaysaa, faqash way tegaysaa, sii tuqaantiyaa.
Cid ma hayna moogti, ma hayno, magarasa. Xitaa wuxuu tilmaamayaa in meesha muxuu ahaa ay ka jirtay in musuqmaasuqa moogto oo magaranaysa ay lacago musuqmaasuqa dadka la siin jiray moogto oo xaqiir ilmaha ee sanadka dambana haato dadka waa xaraamay ayuu leeyahay moogti, waaba yaabay moogti.
Sanadka dambena waxba ma jiraan, sanadka dambena waxba ma jiraan. Haa, weliba imika arrimo ka xunxun baa soo socda, balaayo dhan baa imika la isugu keenayo. Bahashiina waa la isku fahmay. Imika anigu waxaan ku faraxsanahay inay reerkii Subeer Awal qabyaaladii fahmeen. Ogow, reerka Subeer Awalna waa qubad iska guuraysa, meel walba way ku jiraan. Organisation aanay dhex fadhiyin ma jirto, way dhex fadhiyaan meel walba. Kaad garaacdaba nin Subeer Awal aad ugu tegaysaa. War waan idin salaamayaa, khayrna waan idiin rajeynayaa. Dee waagii baa ii baryaysaan idinku sheekeynayay, waan iska seexanayaa.
Kaliya laba joognaa, waan kula soo deeday, waa inuu soo
Yeedu haya.
Adiguna dhammaantiin.
Inay habeen wanaagsan baan raamse, maalin wanaagsan.
Habeen iyo maalin.
Habeen maalin wanaagsan.
Waa maalin.
Habe wanaagsan iyo habe wanaagsan.
Ayo waay, asalaamu calaykum.
Salaamullah, salaamullah. Hay, dhammaantiin nabadgelya.
Ano abaar soo damaha.